الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. Suuratu Ibraahim ayaan ku dhex jirnay. Ayadda 10aad ayuu darsigani ka bilaabanaya. Waxaa inoo dambeysay aayaddii Alla subxaana wa tacaala uu si gaaban ugu sheegay ummadihii hore iyo qisooyinkoodii iyo wararkoodii. Wararkooda waxaa ka mid ahaa baa layidhi, wuxuu ahaa warkoodu rusushii Ilaahay baa xujooyinkii ula tagtay, markaasay gacmahoodii afka ku celiyeen, waxayna yidhaahdeen waxaa laydinla soo diray waan ku kufrinay, shaki baana nagaga jira waxaad noogu yeedhaysaan, shakigaasoo weliba dareenna gelinay. Arrintaasaa marka lagala doodaya. Arrinta shakigu kaga jira waxa weeye Ilaahay keligii caabuda. Tii baa marka aayaddani kala doodaysaa. Waxaa la yidhi qaalat waxay tidhi rusuluhum, rusushoodii waxay tidhi afillaahi ma alle dhexdii ayaa shakun shaki ahaaday? Ma Allah wax laga shakiya? Allihii faatiri samaawaati samaawaadka abuuray iyo waalardi dhulka. Yadcuukum wuu idin yeedhayaa, isaga ayaa idin yeedhaya, liyakfira inuu dhaafo daraaddeed, lakum idinka inuu idin dhaafo, min dunuubikum dembiyadiina qaarkood, ama dembiyadiina inuu idin dhaafo idinku yeedhaya, wa yu'akhirakum iyo inuu idin dibdhigo daraaddeed, ilaa ajalin muddo intii laga gaadhayo, musaman oo la magacaabay. Qaaluu markaasaa waxay yidhahdeen in antum maa antum idinku ma tihidin ilaa basharun bashar mooye oo mithlunaa nala mid ah, annagoo kale ah. Turiiduuna waxaad doonaysaan an tasudduuna inaad na jeedisaan, camaa shay xaggii inaad naga jeedisaan, kaana ay ahaayeen yacbudu ku ay caabudaan aabaa'unaa aabbayaashana waxay caabudi jireen, ee fa'tuunaa noola imaadoo noo keena, bisultaanin xujo noo keena, mubiinin oo cad. Markay yidhaahdeen waxaad noogu yeedhaysaan shaki baa nagaga jira, dareen baan ka qabnaa, ayaa rusushii waxay ku tidhi war ma Allah dhexdiisaa shaki ku jira? Laba macno mid walba waa suurtagal in laga wado afii wujuudi illaahi shakun, ma Ilaahay jiritaankiisaa shaki ku jira? Oo Ilaahay subxana wa tacaala jiritaankiisa dee wax laga shakin karo maaha. Bedelkaad Ilaahay jiritaankiisa ka shakin lahayd, adiga naftaada jiritaankaaga inaad ka shakidaa dhaanto. Maxaa yeelay Alla subxaana wa tacaala wax laga shakin karo maaha, waa wax shay iska cad wey, shay iska cad oon laga shakin karin wey macnaha. Markaasay baraahiinta iyo adilada kutusayay sheegeenoo faatiri asamaawaati waalard, dhulkan aada dul joogtaan iyo samadan korkiina ah jiritaankooda ma shaki baa idinkaga jira? Maya. Kuwan haddayna shaki idinkaga jirin, allana inay shaki idinka galo ma aha. Maxaa yeelay kuwani astaan waxay u yihiin alle jiritaankii subxana wa tacala. Hadduuna alla jiri lahayn kuwani mayna jireen. Wax jira haddaad aragta sidiisaba oo jiroo mawjuud ah, cid keentay unbaa jirta, iskama imaan karo, isaguna isma samayn karo. Shay haddaad aragto jira waa uun la jirsiiyo, waa la keenay. Marka samaawaadkan iyo dhulalkan abuurkoodu markhaati cad wuxuu u yahay Ilahay jiritaankii subxana wa tacala. Marka arrinta saa u cad miyaa shaki idinkaga jira? Ama waxaad tidhahdaa afillaahi shakun, waxaa laga wadaa afii tawxiid illaahi shakun, ma Ilaahay in cibaadada loo gooni yeelo waa shaki idinkaga jira? Ilan taasaanu idinku yeedhaynaa. Taana wuxuusan shaki idinkaga jiraynin, samaawaadkan iyo dhulalkan isaga keligii baa abuuray. Hadduu keligii abuurayna cibaadada keligii baa mudan, inuu keligii cibaadada leeyahayna wax laga shakiya maaha. Saas way macnaha. Marka Ilaahay yani waxa weye jiritaankiisa iyo inuu xaq u leeyahay keligii in la caabudo, labadooduba wax shaki gala ma aha macnaha. Allah subxaana wa tacaala ayaa idin yeedhaya Oo wuxuu idinku yeedhayaa inuu idin dembi dhaafo, dembiyadiina idin dhaafo darteed buu idinku yeedhaya, iyo inuu idin dib dhigo muddo intii laga gaadhayo. Waa muddada macnaha aad yacni adduunyada ama adduunyadu intay jirto ama ajashiina, ajashii laydinku talagalay intaad dhammaysanaysaan in laydin sugo. Oo dee haddii aan ayna yeelitaanka Ilaahay yeelin waa la halaagiyo waa la baabiini. Hadday laakiin alla yeelitaankiisa iyo baaqiisa yeelaan, geeridooda unbaa lala sugayaaye markaa halaag lagu tirtiri maayo. Wa yu'akhirakum ilaa ajalin musamaa, ruux walba ajashiisa iyo tii Ilaahay ugu talagalay baa markaa loo dibdhigaya way macnaha. Hadalkaa markii lagu yidhi waxay yidhahdeen bini aadan annagoo kale abaati nimayo waxaad nala dheertihiin nooma muuqdo, bashar nala mid ah unbaa tihiin, wax hadda aanu idinku xilanoon idinku raacnana ma jiro. Waxaad doonaysaan ujeeddadiina waanu garanaynaaye, wixii hiddi iyo dhaqan noo ahaaye awiye iyo aabbayaal aan ka soo gaadhnay inaad naga jeedisaan oo naga leexisaan, noo keeno wax cad, xujo cad noo keenoo na qancisa. Fa'tuuna bisultaanin mubiin. Xujada cad, xujo cad waa ula yimaadeen rusushuye, laakiin mid iyagu jeebkooda ay kala yimaadeen way mid ay codsanayaan macnaha. Ama mee hadalku wuxuuba u dhacayaaba waa uun marmarsood, say rususha ku diidi lahaayeen unbay marmarsood uga dhiganayaan. Qaalat waxay tihi rusuluhum rusushoodu, afillaahi ma alla dhexdiisa ayuu shakun shaki ku jira? Ma alla jiritaankiisa iyo cibaadadiisa keligii in la caabudo ayaa shaki ku jira? Shaki male way macnaha. Yacni bimujarad aada caqligaaga wax yar fiiriso ayaa yaad markaba waxaa ku soo baxaya Rabbi jiritaankii subxaana wa tacala wax laga shakin kara inuusan ahayn macnaha. Qolo ayaa alimaam Abu Xaniifa caleyh raxmatullahi baa la dooday, niman ilahay jiritaankiisa inkirsan ayaa la dooday. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa Abu Xaniifow ilahay jiritaankiisa inaad na taabsiiso. Waa sida hadda masalan shuyuuciyadu say rumaysneen weyda ilahay wax jira male, yani waraa almaada, dabiicadan hadda muuqata wax ka sheeya maba jiraba. Markaasaa wuxuu ku yidhi alimaam Abu Xaniifa caleyh raxmatullah, ka warrama buu yidhi haddaan idiin sheego doon baa waxay ka soo tagtay intay isa soo rartay oo iyadu yani wixii yani xamuulaha isa saartay oy badweynta soo martay oy meel heblo tagtay bay alaabtii iska dejisay. Wax wada oo naaquuda a ma leh, wax alaabta saarahayana ma jiro, wax badda dhexdeeda wadana ma jiro, intaba iyadaa iswada. War wadaadihi waa jirantaa bay ku dheh, maba qumanidba. Seebay doon intay alaab isa soo saarto badweyntaa dhex marto hirarkaa jiidho oo haddana meel heblo u tagto alaabta isaga dejinaysa, malaha maba qumanidba. Markaasu wuxuu ku yidhi taasoo lama yaabanid, haa, kownkan intan la eg ee hawshaa kala socota leh ee baaxaddaa leh seed ku tidhaahdeen wax kala wado oo macnaha waxa weye ka shaqaysiinaya male, idinku mawaalintii caqli ma liidin miya? Ha, meeshii bay ku islaameen. Saas way macnaha. Marka kownkan oo dhan meesha daadsan ifka yaalla ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markhaati u ah jiritaankiisa. Ma markhaati u baahantay marka masaladaas? Daliil in loo raadiyo uma baahnaba, hortaaday taallaa. Adiga naftaada haddaad isu fiirsato ayaa Ilahay jiritaankiisa markhaati u ah subxana wa tacala. Saas daraaddeed maxay daba dhigeen? Afillaahi shakun faatiri samaawaati baa la daba dhigay. Allihii faatiri samaawaati, samooyinka abuuray iyo walardi dhulka abuuristooda bilaabay. Yadcuukum alla waa idin yeedhayaa, tawxiidku idinku yeedhayaa iyo iimaanka, liyakfira si uu dhaafo daraaddeed, inuu dhaafo daraaddeed, lakum idinka min dunuubikum dembiyadiina inuu wax idinka dhaafo, iyo wayu'akhirakum iyo inuu idin dib dhigo ilaa ajalin muddo intii laga gaadhayo musaman oo la magacaabay, ilaa muddo Ilaahay agtiisa ka magacaaban in laydin dib dhigo oo aan cadaab degdega laydinku halaagin oo laydinku tirtirin, taas daraaddeedna wuu idinku yeedhaya. Qaaluu markaasa waxay yidhahdeen ummadihii, in antum maa antum idinku ma tihidin ilaa basharun bini aadan oo mithlunaa nala mid a mooye. Waa bini aadan nala mida unbaa tihiin, wax hadda aad nala dheer tihiin oo aanu raacitaankiina ugu xilanno ma jiro. Turiiduuna waxaad doonaysaan an tasuduuna inaad na jeedisaan camaa shay xaggii inaad naga jeedisaan kaana ay ahaayeen yacbudu mid ay caabudaan aabaa'una aabbayaashana ay caabudi jireen. Fa'tuunaa noola imaada bisultaanin xujo noola imaada mubiinin oo cad, xujo cad oo na qancisa keena bay yidhahdeen. Rususha jawaabtoodii waata. Qaalat waxay tidhi lahum iyaga rusuluhum rusushoodii waxay ku yidhahdeen in naxnu anagu ma nihin ilaa basharun bini aadam oo mithlukum idinka idinla mida mooye. Sax, bini aadam idinkoo kale abaanu nahay, walaakina allaha allaase Yamunu galladaysta calaa man yashaau, cidduu doono dushiisa ayuu ku galladaystaa oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid. Wamaa kaana ma ahaanin lanaa annaga nooma ahaanin an na'tiyakum inaan idinla nimaadno bisultaanin, xujo inaanu idinla nimaadno. Xujada aad rabtaan iyo mucjisada aad toonaysaan idinlama imaan karno ilaa biidni illahi, ilahay idankiisa mooyaane. Wa cala Allahi alla dushiisana falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarteen. Wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday anlaa natawakala oonaan u tala saaranaynin cala Allahi alla dushiisa. Maa lanaa maxaa noo sugnaaday anlaa natawakala inaanaan tala saaranin cala Allahi alla dushiisa inaanaan tala saaranin maxaa noo sugnaaday? Walqad hadaanaa, walxaal qad hadaanaa uuna hanuuniyey subulanaa, jidadkanaga isagoo nagu hanuuniyey. Walanasbiranna, walle inaanu sabri oo sabri calaa maa aadaytumuuna, dhibkanaga, dhibkiina aadna dhibaysaan dushiisa ayaanu ku sabraynaa. Wa cala Allahi alla dushiisa falyatawakal ha tala saarteen almutawakkiluuna, kuwa wax tala saaranaya. Laba arrimood bay rususha ku diideen aayaddii hore. Arrinta koowaadi waxay yidhaahdeen in antum ilaa basharun mithlunaa, bashar annagoo kale abaatiin, waxba nalama dheerinin, idinma raacayno. Taasi mid bay ahayd. Ta labaadna waxay ahayd fa'tuuna bisultaanin mubiin. Labada arrimood bay ku dhegeen. Labadii arrimood bay rususha ka jawaabtay. Waa midda koowaade horta waxay yidhahdeen haddaad dhahdeen bini aadam annagoo kale abaatiin, waa runtiin, maanaan idin dhihin malaa'ig baanu nahay, wax kalena maanaa idin sheeganin, bashar idinkoo kale abaanu nahay. Laakiin mid ma diidaysaan Allah subxaana wa tacaala inuu addoommadiisa cidduu doono ku galladaysto oo dheeraad siiyo? Ma diidaysaan? Maya. Hadda gallad dheeraadoo ilaahayna siiyey baa jirto, risaalada nebinimada iyo rasuulnimada taasaa gallad dheeraadoo ilaahayna siiyey. Basharnimada waa ogolla, laakiin rabbi baa nagu galladaystay oo rasul naga dhigtay oo na soo dirsaday, waa dheeraad ilaahayna siiyey subxana wa tacala. Ismana diidaysa iyadiyo basharnimada macna. Taasay kaga jawaabeen. Ta kale, suldaanka iyo xujada keena aada leedihiin ilahay idankiisay ku xidhantay. Maa kaana lana an na'tiyakum bisultaanin ila biidni illah. Hawltaana ma ah, ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa subxana wa tacaala. Ilaahay baa goortuu keenaya iyo hadduusan keenayninba iyo u taallaa, xikmad bayna arrintaasi ku salaysan tahay, annagu shaqo kuma lihin. Alla dushiisana mu'miniintu ha tala saarteen. Waxay ka wadaan yacni nimankan waxa ka imaanaya dacaayaadkooda iyo dhibkooda iyo ilaahay subxaana wa tacaala baa lagu tiirsadaa. Oo mu'minba ruux hadduu yahay oo ilaahay rumaysan yahay waa inuu rabbigii ku kalsoonaado oo talada u dhiibto, saas way macnaha. Markaasaa waxay yidhaahdeen wamaa lanaa anlaa natawakala cala allah, inaanaan ilaahay tala saaranin maxaa noo diiday? Waa la yaab, la yaab wey. Adiga oo mu'mina haddana ilaahay tala saarashadiisu inay kaa lunto, adigoo rabbi jidadkiisii kugu hanuuniyey, waqad hadaanaa subulanaa, isagoo alle jidadkiisii kugu hanuuniyey, haddana in tala saarashadiisii lagaa waayaayey waa arrin la yaab low. Saas daraaddeed maa lanaa anlaa natawakala cala allah waqad hadaanaa subulana. Waxay culimmadu leeyihiin hidaayada hanuuninta ruuxa la hanuuniyo iyo tala saarashada ilaahay uu tala saartaay waa laba shay oo mutalaazimaan ah, laba shay oo isku dhegan. Haddiiba ilaahay addoonka hanuuniyey, ilaahay buu addoonkaasi tala saaranaya subxana wa tacala, oo uu u dhiibanayaa taladiisa oo ku tiirsan yahay oo ku kalsoon yahay. Rabbi subxana wa tacala kama kalsooni baxayo wey macana. Taasi waa midaasoo rabbi inaanaan tala saarashadiisa inaan ka tagno wax dhici karaba ma aha, saasay ka wadaan. Dhibka aada noo geysanaysaanna waanu ku sabraynaa. Ila dhibaatooyin fara badan bay ugeysan, af iyo adinba rususha waa laga dhibay, qaar la dilay, qaar la aflagaadeeyey, qaar la xidhay, qaar la masaafuriyey, dhib oo dhan baa la mariyey. Marka dhibkiinana waan u dulqaadanaynaa, waan u sabraynaa. Alla dushiisana mutawakiliinta ninkii wax tala saaranaya allaha tala saarto subxana wa tacala. Alle ayaa mudan in la tala saarto. Tala saarashada iyo tawakulku yani waxaa la yidhahdaa waa tawxiidka lafdhexaadkiisa. Iimaanka iyo tawxiidka lafdhexaadkiisa waxa weeye, ama tiirka uu ku taagan yahay, waa ilahay oo talada loo dhiibto subxana wa tacala. Saas maana manaatu tawxiid baa la dhahaa. Masale muhiimadeedana maxaa yeelay cidda aad taladaada u dhiibanayseed ku kalsoonaanayso, haddii aada og tahay xaalkaaga inuu la socdo, isla markaana kuu heli karo waxaad ka doonayso, isla markaana uu kuu naxariisanayo, aada og tahay inuu naftaada xataa kaaga naxariis badan yahay, maxaa diidaya marka inaad waxaaga isdala saaratood hawshaada u dhiibato? Haddaad is leedahay lamaba socdo xaalkaaga, Hadee waxba u dhiiban maysa. Haddaad isleedahay xaalkaaga waa la socdaa, laakiin awoodu wax kugu qabta male, iyadana u dhiiban mayso. Haddaad isleedahay xaalkaaga waa la socdaa, awoodu wax kugu qabtana male, laakiin waa xaasid oo wuxuu isagoo qaban karuusan kuu naxaynin oo kuu naxariisanayninna waxbaa u dhiiban. Laakiin intaasuba hadday jiraan oo keligii leeyahay, soo inaad taladaada u dhiibato maa? Xaqiiquu arrintaada waa ka warhayaa, awooddu wax kugu qaban lahaana waa leeyahay, naxariis iyo turidna isagaa leh oo macnaha naftaada xataa kaaga naxariis badan. Maxaad marka ugu kalsoonaan laada? U dhiiba Rabbi subxana wa tacala talada. Wa cala Allahi falyatawakal ilmutawakil. Wax kaloo dhan ka bax, cid kaleeto ha tala saaran wey macnaha. Qaalat waxay tidhi lahum iyaga rusuluhum, rusushoodii waxay ku tidhi: in naxnu maa naxnu anagu ma nihin ilaa basharun bashar mooye oo mislukum idinkoo kala, bashar idinkoo kala abaanu nahay. Saas wey macnaa, malaa'igna ma nihin, cid kalena ma nihin. Walaakina Allaha Allah sayamunu galladaysta calaa man yashaau ciddii doono dushiisa oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid a ayuu ku galladaystaa, risaalada iyo nebinimadu ku galladaystaa. Addoommadiisu Ilaahay iyagoo wada bashar ah buu haddana qaar dheeraad siiyaa. Annagu basharnimo waanu nahay, laakiin dheeraad baanu sidanaa wey, oo rasuul baanu nahay. Wamaa kaana ma ahaanin lanaa annaga nooma ahaanin, nooma habboona an na'tiyakum inaan idinla nimaadno bisultaanin xujo inaanu idinla nimaadno ilaa biidni illahi, ilahay idankiisa mooyaane. Wax noo suuroobi kara maba ahaba macnaha. Sidaad rabtaan iyo xujadaad rabtaan, mucjisadaad rabtaan inaan idiin keenno, ilaahay idankiisay ku xidhan tahay wey. Wa cala Allahi alla dushiisa falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna kuwa rumaysan alla subxana wa tacaala, isaga talada ha u dhiibteen wey. Wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday oo anlaa natawakala, wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday anlaa natawakala inaanaan tala saaranin cala Allahi alla dushiisa inaanaan tala saaranin, maxaa noo sugnaa, maxaa noo diidayo inaan alla tala saaranno iyo annaga maxaa noo diidayo, yani naga mancinay? Wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday anlaa natawakala inaanaan tala saaranin cala Allahi alla dushiisa, walxaal qad hadaanaa isagoo na hanuuniyey subulanaa jidadkanagii isagoo nagu hanuuniyey, jidadka aanu marayna isaga noo na gaadhsiinaya ee Rabbi yani naxariistiisa noo geynaya, isagoo jidadkaa noo caddeeyey nana waafajiyey, haddana inaan tala saarashadiisii garab marno maxaa nagu kalifay? Maxaa nagu kalifay wy macana? Wax dhici kara maa. Walanasbiranna walle waanu sabri oo waanu sabri calaa maa aadaytumuuna, maadu waa masdariye weye, calaa maa aadaytumuuna dhibka aadna dhibaysaan dushiisana waanu ku sabraynaa wey. Dhibkiina aadna dhibaysaan kaana waa isaga sabrayna, waa u dulqaadanayna. Wa cala Allahi alla dushiisa falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna mu'miniintu ha tala saarteen. Wa cala Allahi alla dushiisa falyatawakal ha tala saarteen almutawakiluuna kuwa wax tala saaranaya. Macna ciddii cid uun tala saaranaysa Ilaahay baa mudan ee ha tala saarato oo tala saarashadiisu wax taraysahay macnaha. Nabigu sal lla lay waslam xadiidka saxiixa waa ku odhanaya: law anakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kama yarzuqu atayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana, bu nabi sal lay slam. Haddaad Ilaahay u tala saaran lahaydeen siday shimbiruhu u tala saartaan oo kale, wuu idin irsaaqi lahaa siduu shimbirahaba u irsaaqo. Aroortii iyadoo bog laalan oo gaajaysanoo waxba meel dhiganin bay kallihi, galabtiina iyadoo dheregsan bay soo noqotaa, waxba meel ma dhigataba. Maxaa yeelay kalsoonida Ilaahay ku qabto baa saa yeelaya macana. Saas weya. 70,000-ka ee maalinta aakharo ummatu Muxamedka ka mida ee jannada geli doona ayagoon la xisaabinin, cadaabna la marinin, nebigu markuu sheegaya sal lay waslam wuxuu yidhi: wa calaa rabbihim yatawakkaluun, kuwa Ilahay tala saarta way subxana wa tacala. Iimaanka saasaa lagu kala horreeya. Kolba kalsoonida uu addoonku rabbigii ku qabo intay dhan tahay buu iimaankiisuna dhan yahay. Wa cala Allahi falyatawakal ilmutawakiluun. Wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim, wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii kafaruu kufriyey lirusulihim rusushooda waxay ku yidhahdeen: lanukhrijannakum walla inaanu idin bixin oo idin bixin min ardinaa dhulkanaga inaanu idinka bixin, aw amase latacuudunna ama waad noqonaysaan fii millatinaa ama diintanadaad kusoo noqonaysaan. Fa awxaa markaasuu waxyooday ilayhim rususha xaggooda rabbuhum rabbigood wuxuu u waxyooday: lanuhlikanna walla inaanu halaagiyo halaagi aldaalimiina aalimiinta waanu halaagi, walanuskinannakum walla inaanu idin dejinoo idin dejin alarda dhulka ayaanu idin dejinaynaa min bacdihim min bacdi ihlaakihim halaagidooda kadib, ayaga markaan dhulka ka tirtirno idinkaanu idin dejinayna. Daalika arrinkaasi oo halaagi, daalika arrinkaasi oo in cadowgaaga la halaago dhulkoodiina adiga lagu dejiyaayey, daalika arrinkaasi liman cid buu u sugnaaday khaafa cabsaday Maqaamii ishortaagidayda, hortayda uu istaagi doono ruuxii ka cabsada oo wakhaafa cabsaday waciidii, hanjabaadayda iyo goodigaygana ka cabsaday. Gaaladii waxay rususha ku yidhaahdeen, haddaad waxaad wadaan joojin weydaan, dhulka waanu idinka masaafurinayna, joogi maysaan. Lanukhrijannaka ya Shucaybu waladiina aamanuu macaka min qaryatina. Shucaybow, waxaad wadda haddaad joojin weyda, adiga inta kula socotaba dhulkanaga waanu kaa saarayna. Saas macana. Akhrijuuhum min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun. Nabiyullahi Luut soomay ka bixiya dhulkiina, waa niman iska kiinweynaysiinayo, isdahiraya, isna nadiifinahaya, ka saaray dheh. Rasuulkeenana waa kaa soo maray sal lay slam, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk. Marka yani hanjabaaday ugu hanjibi jireen rususha waxaa ka mid ah waan idin musaafirinayn, dhulkanaga waan idinka saarayn. Dhulka yaa siiyey? Dhulka soo dhul ilahi maa goorma yeesheen? Dhulkanaga waan idinka saaraynaa bay leeyihin. Haddii kale diintanadaad kusoo noqonaysa. Ninku hadduu qalloocan yaho, mabda' qalloocan haysto, nin mabda' toosan haystaa inay meel wada deganaadaan ma rabo. Maxaa yeele ceebtiisaa soo bixi sooma ma rabo. Marka ceebtiisu waxay ku qarsoonaan kartaa nin quman inuusan agtiisa kasoo toosin. Saas daraaddeed warniyo idhaaf, ii dhaaf, meesha wada joogi mayno, meesha ka tag oo waddanka waa lagaa masaafurin, ama ku soo noqo diintii iyo caadadii iyo dhaqankii ku soo noqo aabba laga soo gaadhay. Saasay leeyihin. Saasay marka rususha ku leeyihiin. Rabbina rususha wuxuu u waxyooday, waanu halaagaynaa kuwaa dhaalimiinta idiin hanjabaya, annagaa halaagayna. Markaan halaagna kadibna dhulkii laga halaagay idinkaa laydin dejin. Ballanqaadkaana waxaa iska leh aniga hor istaagidda uu hor istaagi doono ruuxa ka cabsanaya, hanjabaadayda iyo goodigaygana ka cabsanayo oo tixgelin siinaya. Ruuxa aakhare u diyaargaroobaya, Ilaahay subxaana wa tacaala hanjabaadiisa iyo cadaabkiisana iska ilaalinaya, ruuxa noocaasaa ballanqaadkaa leh, cadowgiisana in la jabiyo, dhulkoodiina isaga la siiyo. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii kafaruu kufriyey, waxay yidhahdeen lirusulihim, rusushoodii waxay ku yidhahdeen, lanukhrijannakum, walla inaanu idin bixinaynaa, min ardinaa, dhulkanaga inaan idinka bixinayna, aw amase latacuudunna, waad noqonaysaan, fii millatina, ama diintanada dib ugu soo noqonaysaan. Yani inaad idinkoo diintanada khilaafsan aan wada joogno mayo. Fa awxaa markaasuu waxyooday ilayhim rususha xaggooda rabbuhum, rabbigood baa wuxuu u waxyooday, lanuhlikanna, walla inaanu halaagiyo halaagi, aldaalimiina, dhaalimiinta waanu halaagi, mushrikiintaasi waanu baabi'in, walanuskinannakum, waanu idin dejini, alarda, dhulkaanu idin dejin, min bacdihim, iyaga gadaashooda, iyaga markii la halaagay kadibna dhulkaanu idin dejin. Dalika arrinkaasi liman cid buu u sugnaaday khaafa cabsaday maqaamii, ishortaagidayda, hortayda uu istaagi doono ruuxa ka cabsa oo wakhaafa baqay oo ka cabsaday waciidi, hanjabaadayda iyo goodigayga ka cabsaday, ruuxaasaa iskale. Wastaftaxuu, way hiilo dalbeen ama way xugum dalbeen in la kala xukumo. Wakhaaba waxaa hoogay kullu jabbaarin, kibiraani qasbid badan oo dhan, mid kibiraani ah oo haddana dadka qasbid badan ayaa khasaaray, ayaa hoogay. Caniidin, midkaasoo madax kakan oo madax adag. Min waraa'ihi, hortiisa waxaa ahaatay jahannamu, jahannamo ayaa hortiisa. Wa yusqaa, waa la waraabini, min maa'in, biyo ah xaggoodaa laga waraabinaya, biyahaasoo sadiidin, yacni dheecaan ah, carun ama dheecaanka ahlu naarka biyo ah ayaa laga waraabinaya. Yatajaracuhu, inuu liqo ayuu isku kalifaya. Yatajaracuhu, biyahaas liqitaankoodu isku kalifayo, isku dhibayaa. Walaa yakaadu, mana sigayo, yusiiquhu, inuu dejiyo oo socodsiiyo, cunaha mariyo. Waya'tiihi, waxaa u imaanaya, almowtu, geeridii baa u imaanaysa, min kulli makaanin, meel walbay uga imaanaysa. Wamaa huwa, mana uusan ahanin, bimayitin, mid dhimanayana ma ah. Wa min waraa'ihi, gadaashiisana waxaa ahaaday cadaabun, cadaab baa ahaaday, haliidun, oo qara weyn, cadaabka kan oo qallafsanna gadaashiisuu ahaaday baa la macna. Wastaftaxuu, istiftaaxa waxaa la yidhahdaa bimacna alistinsaar, hiilo dalab, codsi hiilo waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo yidhahdaa alistiftaax min alfataaxati baa laga keenay oo xugum dalab, yacni in la kala xukumo isagiyo cidda ishayaan. Marka cidda codsanaysa in loo hiiliyo ama codsanaysa isagiyo cadowgiisa in la kala xukumaa yuu yahay, inay rususha yihiin baa laga yaaba.
Oo rusushii markay qowmkooda ka quusteen waxay yidhahdeen ilaahu annagiyo kuwana kala xukun, ama ilaahu kuwa nooga hiili. Wastaftaxuu, way hiilo dalbeen oo hiilay codsadeen. Ama ummadihii way noqon karaan, waxaa ummadihii gaalada ahaana inay hiilo dalbeen, rusushuna hiilo dalbeen, rusushuna ay dalbeen in la kala xukumo, qowmkooduna ay dalbeen in la kala xukumo, labaduba inay codsadeenna waa suurtagal macnaha. Wastaftaxuu, kadibna rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala waxaa hoogay mid kasta oo jabbaar ah. Jabbaarka waxaa la yidhahdaa waa kibiraaniga haddana dadka qasba oo wuxuu isagu doonaya dadka marsiiya ayaa jabbaarka la yidhahdaa. Caniidkana waxaa la yidhahdaa midka madaxa qallafsan oo madaxa adag oo xaqdiidka ah, xaqa aan ogolaynoo madax adayg daraaddii xaqa u diidaa la yidhaahdaa caniidkana la yidhahda. Mid kasta oo tilmaamahaa leh waa hoogay markii Ilaahay kala bixintiisa ama hiiladiisu ay timid wey macnaha. Hortiisa waxaa ahaatay jahannamo ayaa ka horraysa. Waraagani hadda min waraa'ihi, waraaga waa kelimo loo isticmaalo, xagga horena waa loo isticmaalaa, xagga dambena waa loo isticmaalaa. Hadda laakiin waxaa laga wadaa xagga horaa laga wadaa, yani qur-aanka kuso arortay wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kula safiinatin gasba. Waraa'ahum bimacnaa amaamahum wey, saas tanna waa amaama horta wey macnaha. Min waraa'i hortiisa waxaa oo ka horeeya jahanamaa ka horreysa. Jahanamo markuu galana waxaa laga waraabin doonaa carunka iyo qashinka ahlu naarka ka daadanaya. Sadiidka waxaa la yidhahdaa waa dheecaanka iyo carunka iyo dhiigga iyo malaxda qashinkaa isu tegey ee ahlu naarka jidhkooda ka daadanaya, taasaa biyo looga dhigaya oo la siinaya. Markuu oomo oo yidhahdo war hallay waraabiyo, waxaasaa la leeyahy waa kuwa biyaha iyo cabbaa la leeyahy. Ama wax la cabbi karaa? Maya. Yatajaracuhu, yacni wuu isku kalifayaa inuu liqo, leanna naf baa haysa, oon baa uurkujirtoo dhan baa gubanaysa. Marka waxaan sidan ah naf baa hayso, wuu isku kalifaya, waa isku dayayaa inuu liqo, laakiin ma sigayo oo kuma dhowaanayo inuu liqo oo cunaha mariyo. Maxaa yeele wuxuu wax la liqi kara maaha. Walaa yakaadu yusiiquhu, inuu liqa iska dhaafay xataa maba sigayaba, inuu socodsiiyo cunaha mariyaay maba dhici karto. Cunahay u istaagaysaa markiiba, macnaha way isku liqdaaraysaa macnaha, ilaan ayada lafteeda qurunnimada iyo qashinka iyo urka iyo foolxumada waxaa u dheer waa way karaysaa macnaha, waa biyo karkarayo aad waxan waa wax karkarayo macnaha, isagoo karayo saa qashina baa laleeyahay cab waa kuwan. Waya'tiihi almawtu min kulli makaanin, meel walbay geeridu uga imaani. Waxaa laga wadaa sabab kasta oo loo dhiman lahaa baa ku yimid. Haddii uu dhimasha ay suuroobi lahayd, wax kasta oo loo dhiman karo waa hayaa, meel kastayna uga timid, laakiin ma dhimanaya. Wamaa huwa bimayitin, laakiin dhiman maayo. Soo silic iyo saxriir maama, silic saa unbuu ku noolaanay. Haddii uu adduunyadii iyo daartii la dhiman lahaa uu joogi lahaa, wax yar oo intan ka mida buu u dhiman lahaa, laakiin midani tii lagu dhiman lahaa maaha, inuu noolaado oo saa u silicsanaadu Ilahay ku talagalay subxana wa tacala. Wamaa huwa bimayitin, weliba tani way roon tahaye. Wa min waraa'ihi cadaabun haliidun, kaa hadda la mariyey waxaa ka sii dambeeya cadaab aada u qaraweyn oo qallafsan baaba kasii dambeeya. Tanaaba farda kula cararaba, carun baa la siiyey iyo wuu kulul yahay iyo malliqi kara iyo cunuhu u istaagay iyo waa farda kula carar, farda kula carar wey. Laakiin inta laaban cadaabka u laaban baa ka daran barbiri subxana wa tacala ee dambeeya, saasaa la leeyahy. Wastaftaxuu, way hiilo dalbeen, hiilo ayay codsadeen ama in la kala xukumo. Wakhaaba waxaa hoogay kullu jabbaarin, mid qasbid badan kulligii, caniidin oo madax adagoo yani xaqdiid ah. Min waraa'ihi hortiisa waxaa ahaaday jahannamu, jahannamo ayaa ahaaday, jahannamaa ka horaysa. Wa yusqaa, waa la waraabinaya, min maain, biyo xaggood baa laga waraabinaya, biyahaasoo sadiidin carun ah, dheecaan iyo qashin isu tegay. Yatajaracuhu, liqid buu isku kalifayaa, yatakallaf wey macnaha, wuxuu isku kalifaya, isku dhibayaa inuu liqo. Walaa yakaadu, mana sigayo, yusiiquhu, inuu dejiyo. Isaaqada waxaa la yidhahdaa cunaha oo shaygu si sahlan u maro, inuu cunaha mariyo oo caloosha geliyo, yacni ma sigayo. Walaa yakaadu, ma sigayo, yusiiquhu, inuu dejiyo oo cunaha uu si fiican ugu maro. Waya'tiihi, waxaa u imaanaya, almowtu, geeridii baa u imaanaysa, asbaabtii geerida wey, min kulli makaanin, meel walbay uga imaanaysa, meel walba ayay geeridu ka soo gelaysaa. Wamaa huwa, mana uusan ahaanin, bimayitin, mid dhimanaya ma ah.
Silicii wixii lagu dhiman lahaa oo dhan waa hayaa, laakiin haddana dhimasho looma ogola wey. Siliciisa iyo rafaadkiisa la rabaayo. Wa min waraa'ihi, gadaashiisa waxaa ahaaday cadaabun cadaab. Wa min waraa'ihi, xaalkaa hadda la marinayo waxaa ka dambeeyo gadaashiisa cadaabun cadaab baa ahaaday, haliidun oo qaro weyn oo kakan oo qallafsan. Mathalu aladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum karamaadin ishtadat bihi riix. Cadaabkoodii marka saa loo sheegay ayaa halkan waxaa yani laga tilmaamaya nimankan adduunka markay joogeen qaar waxaa jiray acmaal samayn jiray oo nooc samafal ah, isla qumanaa say iyaga la tahay markaa acmaalay ilaahay ugu dhawaada isleeyihiin bay samayn jireen. Aaway acmaashoodii maanta waxba uma taraysa miya? Tii baa laga jawaabay. Mathalu aladiina kuwii xaalkood kafaruu kufriyey birabbihim rabbigood kuwa ku kufriyey xaalkoodiiyo sifadoodu waxa weeye acmaaluhum camalyaalkoodu karamaadin dambas bay la mid tahay. Acmaashoodii dambas oo kale wey, dambaskaasoo ishtadad ay daraatay bihi isaga ay ku adkaatay oo ku daraatay alriixu dabaysh fii yawmin maalin dhexdii, maalinkaasoo caasifin dabayl adag leh. Maalin ay dabayl adag socoto ayay dabayli ku dhufatay. Laa yaqdiruuna ma awoodi karaan mimaa kasabuu kii ay kasbadeen xaggiisa calaa shayin shay dushii ma awoodi karaan. Ama laa yaqdiruuna ma awoodi karaan mimaa kasabuu waxay kasbadeen xaal uu ka mid yahay calaa shayin shay dushiisa ma awoodi karaan. Dalika kaasi huwa isagu addalaalu baadinimo weeye, baadinimadii weeye albaciidu ee fogaaya xaqa ka fogaa. Waxaa tusaale laga bixinayaa xoolahooda wixii ay macnaa waxaan dhihi lahaa wixii ay u arki jireen inay fiican tahay acmaashay la yimaadeen, acmaashay la yimaadeen sida loo daadinayo ama loo burinayo ama waxba ayna uga helaynin, waxaa lagu misaalinayaa sidii dambas dabayl adag oo xoog badani ay ku dhufatay. Maalin dabaylo adagi ay socdaan bay dabayl adagi soo martay, dambas ay dabayl adagi ku timid. Maxaad u malaynaysa meeluu kala aaday? Adigu miyaad garan? Ma soo ururin kartaa? Ma soo ururin karta. Laa yaqdiruuna mima kasabuu calaa shay. Intaad ka daba dagto dambaskii dabayshu kala qaadatoo kala bitisay oo ay firdhisay ma soo ururin karta. Sidaasoo kale wey acmaashoodiio wixii adduunyada ay shaqaysanayeen, yani waxa waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuuran bu rabbi subxana wa tacala. Bus la bitiyey baanu ka dhignay bu rabbi subxana wa tacala. Waxay la yimaadeen oo dhan bus la firdhiyey ayay noqotay oo waxba ka heli maayaan. Meel kalena kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa, yani sidii dhaandabangaallo oo kaleeto. Suuratulbaqarana waxaan ku soo marnay ayadoo lagu miisaaliyey dadka camalka ilaahay dartii aan u samaynaynin oo istustuska u samaynaya sidii dhagax sibsib ah oo carra dusha ka saaran tahay oo roob weyn uu ku dhacay, soo carradii kala yaaci mayso. Sidaasoo kale suuratulbaqarana kusoo marnay macnaha. Mathalu aladiina kuwii masalkoodi iyo sifadoodiiyo xaalkoodu kafaruu kufriyey birabbihim rabbigooda ku kufriyey. Sababta camalkooda loo bitinayo waxa weeye ee waxba ayna uga helaynin, asaaska camalka ajirka looga helo waa iimaan. Iimaan maysan lahayn. Waa marka labaadee camalkoodu ilaahay dartii ma ahayn. Saas daraaddeed wax kasoo qaad male hal bacaad lagu lisay. Mathalu aladiina kuwii xaalkoodiiyo sifadoodu kafaruu kufriyey birabbihim rabbigooda ku kufriyey, acmaaluhum camalyaalkoodu ka ramaadin dambas oo kale wey, dambaskaasoo ishtadad ay daraatay ama adkaatay bihi isaga alriixu dabayshu ay ku adkaatay fii yawmin maalin dhexdii, maalinkaasoo caasifin dabayl adag ay socoto, caasifin dabayl adag ay dhacayso, yani waxa weeyaan maalin dabaylaad. Laa yaqdiruuna ma awoodi karaan mimaa kasabuu waxay kasbadeen xaaluu ka mid yahay calaa shayin shay dushi, shay waxay kasbadeen ka mid a oo ay awoodi karaan oo hanan karaan oo heli karaani ma uu jiro, laanna waa dhammaatay. Dalika kaas huwa isaga ayaa addalaalu baadinimadii ah albaciidu ee fogaaye xaqa aada uga fogaa. Shaqee ma yani waxa weeye cimrigaaga shaqee oo dadaal, oo haddana xilligii aada beertaada goosan lahayd camalkaagana aada ugu baahi badnayd, yacni waxaad ku talagashanayd ha noqdo sidan ha noqdo, soo baadinimo iyo lunsanaan ma. Dalika huwa adalaalu lbaciid wey macna maalintay ugu baahi badnaayeen bay joogaan. Alam tara ana allaha khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi in yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid. Alam tara miyaadan arkayn ana allaha alle khalaqa inuu abuuray. Alam tara miyaadan ogeyn oo dhig, alam tara miyaadan ogeyn ana allaha alle khalaqa inuu abuuray alsamaawaati samooyinka iyo waalarda dhulka bilxaqi xaq inuu ku abuuray.
In yasha hadduu doono Alle yudhibkum wuu idin tagsiin, waya'ti wuu la imaani bikhalqin khalqina wuu la imaan jadiidin oo cusub gadaashiina. Wamaa dalika arrinkaasina muusan ahaanin cala Allahi alla dushiisa bicasiizin mid ku adag inuu idinka idin tagsiiyo kuwo kaleetana idinka dambaysiiyo ilahay kuma adka. Maxaa yeelay idinka laftiinuba kuwo tegay oo la tagsiiyey baad ka dambaysiin. Marka ilahay kuma adka subxana wa tacala. Saas way macnaha. Samaawaadkan iyo dhulalkan xaq baa lagu abuuray, waxaa laga wadaa ciyaar looma abuuray, xikmad iyo qasad weyn baa laga leeyahay abuurkooda. Daar loogu talagalay weeye intay taagan tahayna in laysku imtixaano. Maalin ay dhammaanaysana waa jirtaa, maalinkaa ay dhammaatana abaalgudkiibaa ka dambayn doona. Saas xikmadda loo abuuray saas, liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Xikmadda wataa ninkii samafalayna daartani markay dhammaato in loo abaalgudo, ninkii xumaan sameeyeyna xumaantiisa abaalkeedii inuu helo. Samaawaadka iyo dhulalku xikmadaasay ku taagan yihin, ma aha bilaashuma taagna, xaq buu Ilahay ku abuuray subxana wa tacala. Hadduu Alla doono wuu idin tagsiin, khalqi kalena wuu idinka dambaysiinaya oo gadaashiinu la imaanaya, khalqi idinka fiican bay markaa noqonaya. Waa kaan macnaha waxa weye meel kale kusoo tilmaanay, wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Ilahi subxana wa tacala kuwa idinka fiican buu idinku bedelan karaa, ilahina kuma adka arrinkaa isaga. Alam tara miyaadan ogeyn ana Allaha alle khalaqa inuu abuuray alsamaawaati samooyinka inuu abuuray iyo waalarda dhulka bilxaqi xaq inuu ku abuuray, xikmad iyo qasad iyo inuu cadli ku abuuray sooma ogi. In yashaa hadduu Alla doono yudhibkum wuu idin tagsiin, waya'ti wuxuu la imaanay bikhalqin khalqi buu la imaanaya jadiidin oo cusub, makhluuq cusubna wuu la imaanaya. Wamaa dalika arrinkaasina ma ahaanin cala Allahi alla dushiisa bicasiizin mid ku adag. Ilaahay dushiisa arrintaasi kuma adke, waa u fududa, waxba lama aha Allah subxaana wa tacaala inuu yani ifka oo dhan intuu tagsiiyo haddana kuwo kale keensado, waxba ilahay lama aha subxana wa tacala. Wabarazuu lilahi jamiican faqaala aducafaa. Aayadahani waxaa lagaga hadlayaa qiyaamada. Qiyaamadii marka la tago dadku say u qaybsami doonaan. Meesha waxaa is eedaynaya madaxdii dadka hogaamin jirtay iyo dadkii raciyadahay la hogaamin jiray iyo shaydaan oo intaasoo dhan oday u ahaa, intaasoo dhan ninkii odayga hogaamiyihii asalka u ahaa sharka oo shaydaan ah iyo dadkii raacsanaabaa is haysta. Meesha laysku haystana waa qiyaamadii, oo qiyaamadii markii la tegay baa murankani taagan yahay. Wa barazuu way muuqdeen oo way bannaan baxeen lilaahi ilaahay bay u muuqdeen oo bannaanka usoo baxeen jamiican xaalay idil yihiin, khalqigii oo dhan baa bannaanka usoo baxayoo soo muuqday. Fa qaala markaa waxay yidhahdeen adducafaau kuwii taagta darnaa liladiina kuwii waxay ku yidhahdeen istakbaruu isweyneeyey, innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn lakum idinka tabacan kuwa idin raacsan, ee fahal antum idinku ma tihin, fahal antum idinku muqnuuna kuwo deeqaya ma tihin cannaa xagganaga min cadaabillaahi ilaahay cadaabkiisa xaaluu ka mid yahay min shayin shay cadaabka ilaahay ka mida wax ma nooga tari kartaan, wax ma nooga qaban kartaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen madaxdii, low hadaana Allahu hadduu Alla na hanuunin lahaa adduunyada dhexdeedii lahadaynaakum waanu idin hanuunin lahay. Sawaaun waxaa siman, yani waxa waxaa isku mid oo siman calaynaa dusheenna waxaa isku mid ah ajazicnaa argagaxnaya am amase sabarnaa sabirnaya, waa simanta. Maa lanaa nooma sugnaanin min maxiisin, yacni makaanu leexad, meel aan cadaabka ilahay uga leexano maanta ma jirto. Yacni khalqigii oo dhan baa banaanka lasoo tubayaa. Wa barazuu lilahi jamiican, waxaba yaraate ee laga soo tegaya ma jirto. Yacni khalqigaasi aada arkayso koodii horiyo koodii ugu dambeeyey kulligood banaankaasaa la wada keenaya. Wabarazuu lilahi jamiica. Markaasaa waxaa isqabsanaya dadkii adduunyada markay joogeen baatilka isku raacsanaa, baatilka iyo xaqdarrada dadkii isku daba taagnaa oo isku taageersanaa oo madax iyo dad raciya isugu ahaa, kuwii baa isqabsanaya. Ducafadii baa hadlaya. Ducafadu waa kuwa taagta daran, ma aha inay jismi ahaan u taag daran yihiin, laakiin ducafo waxaa looga cabiray waa dad la wato, dad la wato oo hogaanka ogol wey. Odaygay iska daba joogaan, madaxweynahay iska daba joogaan, hogaamiyahooda iska daba joogaan. Waa dad la wato oon ra'yi lahayn, shaksiyadna aan lahayn, oo ayagu waxa weye waa atbaacu kulli naaciqin, ninkii dhawaaqaba way iska dabagalaan iyagoo waxba weydiinin. Marka sidaas daraaddeed baa ducafo loogu magacaabay. Ducafadii waxay yidhahdeen Kuwii iskibriyey ee isweynaysiiyey waxay ku dhaheen, waa madaxdoodii, war niman yaho, adduunkii waa anagii idin raacsanay oo idin taageeri jirnay oo idiin sacabin jirnay, ee cadaabka Ilaahay ee maantana haysta wax ma nooga qaban kartaan? Malaha waxay isleeyihiin awooddii adduunkay wax ka yarhayaan, taasaa laga yaaba inay ku yara tuhmayaan, ila adduunkay wax yara qaban jireen. Markaasaa waxay yidhahaan, war nimayo, hanuun maanta waxaa cadaab Ilaahay lagaga fakan karaa waa hanuun. Horta hanuunna adduunkiibaa nalaga qadiyo, adduunkiibaan hanuun ku weynay. Haddaan adduunka hanuunsanaan lahayn waanu idin hanuunin lahayn. Annaga haddaan hanuunsanaan lahayn idinka inaan idin hanuuninana maanta cadaabka Ilaahay saa un baan kaga badbaadi lahay. Tiina ma suuroobino, adduunkii annagaa luunsanayn, waxaanu haynay un baanu wax idinka siinay, baadidii aanu haynay un baanu wax idinka siinay. Sidaas daraaddeed cadaab Ilaahay waxba idinkama qaban karno. Haddaan qaylqaylinoon argagaxnoon calaacolno iyo haddaan iska sabirnoon aamusnaay way simanta, isku mid wey. Yani waxay mufasiriinta salafka qaar baa waxay leeyihin, marka hore intay isu yimaadaan baa waxay odhanayaan, war warkaasoo bal in uun oohin iyo wax laynoogu qabto aan isbihinbihinna oyno. Markaasay ooyayaan baa markay ooyaan oo muddo ay ooyaan waxba loo qaban waayo baa waxay leeyihin, war oohintii waxba laynoogu qaban waaye, bal sabir iyo dulqaadad intaynu dulqaadano bal in wax laynoogu qabto. Waa aamusayaan oo inay sabir bay iska raadinayaan. Sabirkiina markii ay arkaan inuusan waxba qabanaynin oo loo juuqi waayo baa waxay leeyihin, war waa isku mid, haddaynu sabarniyo haddaynu calaacalno waa isku mid. Saas labadooda midna wax soo kordhin maayo, oo ficlan midna wax soo kordhin maayo. Maxaa yeele Ilahay baa ku talagalay subxana wa tacaala. Meel aan cadaabka Ilaahay uga leexanoon maanta uga fakanana ma jirto. Si aan uga fakan karno haddaan calaacallo iyo argagaxno iyo haddaan sabirno toona macna. Wa barazuu, way muuqdeen khalqigii, lilaahi Ilaahay bay u muuqdeen oo banaanka ugu soo baxeen, jamiican xaalay idil yihiin. Fa qaala markaa waxay yidhahdeen adducafaau kuwii taagta darnaa, liladiina kuwii waxay ku yidhahdeen istakbaruu isweynaysiiyey oo iskibriyey, waxay ku yidhaahdeen innaa anagu kunnaa waxaan ahayn lakum idinka tabacan kuwa idin raacsan, ee fahal antum idinku ma tihiin, fahal antum idinku muqnuuna kuwa deeqaya ma tihiin cannaa xagganaga min cadaabillahi cadaabka Ilaahay xaaluu ka mid yahay min shayin shayna, shay cadaabka Ilaahay ka mid a kuwa naga deeqi karoo wax nooga qaban kara ma tihin. Qaaluu waxay yidhahdeen madaxdii mustakbiriintii waxay yidhahdeen low hadaanaa hadduuna hanuunin lahaa Allahu Ilaahay adduunyada intaan joognay la hadaynaakum waanu idin hanuunin lahay. Sawaaun waxaa siman oo isku mid ah calaynaa dusheenna waxaa isku mid ah ajazicnaa argagaxnayo calaacalaya am amase sabarnaa sabirnaya, haddaynu sabirniyo haddaynu argagaxno waa isku mid. Maa lanaa nooma sugnaanin marnaba min maxiisin meel loo leexdo makaanu leexad Ilaahay cadaabkiisa looga leexdaayo ma uu jiro wey macnaha. Maanta waxa waa inagu habsatay. Marka meesha waxaa lagu dareensiinaya cidda aad raacayso cid aad xaq ku raacday noqo, yaan lagugu danaysanin. Isku guruub baynu nahay iyo isku xisbi baynu nahay iyo isku reer baynu nahay iyo isku raciyad baynu nahay iyo yaan lagugu danaysanin. Ninkaas aad daba ordayso ama madaxweyne ha noqdo ama qabqable ha noqdo ama suldaan ha noqdo ama ugaas ha noqdo, ninkaa aad daba ordayso waa ninka berrita meeshaa ku dhigi doono. Low hadaana Allahu lahadaynaakum waa ninkaa daba socoto. Marka dambena waabaad istalaacunaysaan, habaar kugu dhac iyo adiga habaar kugu dhac baad isdhahaysaa. Habaar kugu dhac intaysan kugu qabsanin, jaanisku hadduu kula yaallaayo tasho. Intaad gooni u fikirto adiga maxaa kuu dan a dheh, iska dhaaf yani qabiilka iyo degmada iyo dawladda iyo waxan intaad faraha ka qaado, waxaa adiga maxaa kuu dan ah, adduunyadaadana maxaa u dan ah, aakhiradaadana maxaa u dan ah, halkaa ka yani waxa way ka fikir. Laakiin ninna ha u danayn, nin aakhiradaada ha ugu danaynin oo aakhiradaada ha ku ciyaarin, saasaa la doonaya macnaha. Wa qaala shaytaanu, shaydaankii oo oday ka ahaa waxaan oo dhan ayaa haddana hadlay. Wa qaala shaydaanu, shaydaankii wuxuu yidhi lamaa goortii qudiya la xukumay alamru arrinkii markii la xukumay, shaydaankii wuxuu ina Allaha alle ayaa wacadakum wuxuu dadkiisii, ina Allaha alle wacadakum wuu idin yaboohay wacda alxaqi yabooh xaq yaboohay, waan idin yaboohay yabooh beenow, fa akhlaftukum waan idinka bay yaboohii aan adduunyada idin yaboohay, wamaa kaana mana calaykum dushiina adduunyada marka min sultaanin wax awood ah, wax awood idinku lumiyey ma jirto oon idin tusoon idinku qanciyey, ilaa an dacawtukum inaan idin yeedhay mooye, waanu idin baaqay un, fastajabtum markaasaad yeesheen lii aniga waad i raacdeen.
Falaa taluumuunii, marka ha i eedina, waluumuu eeda, anfusakum, nafafyaalkiina eedeey. Maa ana anigu ma ihi bimusrikikum mid idiin gargaari kara, wamaa antum idinkuna ma tihidin bimusrikhiya kuwa ii gargaari karo wax ii qaban kara ma tihidin. Innii anigu kafartu waan ku kufriyey bimaa shaygii ashraktumuunii aad ila wadaajiseen min qablu horaan. Ama innii anigu kafartu waan ku kufriyey bimaa ashraktumuunii, wadaajintii aad Ilaahay wax ila wadaajiseen waan ku kufriyey min qablu horaan. Ilaahay ya aniga wax dartii aad isugu kaana darteen adduunyada taa diiday, maantaan ka baxay midda ayada. Ina aalimiina aalimiintana lahum waxaa usugnaaday cadaabun, cadaab baa usugnaaday aliimun oo xanuujiya. Bal ninkaas khudbadiisa dhegeyso. Waa goor la kala xereeday, goor la kala xaroodayoo intii janno loo qorayna janno ay tagtay, intii cadaab loo qorayna cadaab ay tagtay. Markaasuu khudbaynaya. Yuu u khudbaynaya? Dadkiisa. Leanna inta la isugu yimid baa waxa la yidhi war wax noo qabo, wax noo qabo, waxaan adaa sabab noogu hay, waad og tahay, waxaan oo dhan adaa oday ka ahaa ee niyo kac wax qabaa la yidhi. Markaasuu waxa way khudbadan jeedinaya, wuxuu yidhi Ilaahay horta wuu idin yaboohay, wuxuu idin yaboohay haddaad addoommo u noqotaan ood isaga keligii caabudaan inuu idin jannaynayo. Aniguna waan idin kaygu laakiin been buu ahaa, aniguna waan idin yaboohay, waa kan soo marnay, yaciduhum wa yumaniihim wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Yabooh iyo madadaalo iyo ballanqaad been ah buu bini aadamka ku haystaa, intaa way intuu ku luminay. Marka waan idiin yaboohay adduunyada markaad joogteen, laakiin yaboohii aan idiin yaboohay haddaan ka baxay. Waa xilli ayna ka bixitaanku waxba tarin kuma jiro, waan ballan furay, ballantii ka baxay. Haddaad isku kala hadlaynaysaan isku kala hadlaynaysa. Ayib, ta kale anigu eed mali, maxaad igu eedaysaan aniga? Anigu intaan idin qasbay war qasab ku gaalooba idinma dhihin, qasab dembiyada ku gala idinma dhihin, ul idinma qaadanin, xabad idinlama daba istaagin, xoog idinkuma muquuninin, waan un idiin yeedhay oo waan idiin baaqay, kadibna waad i yeesheen. Xujo aad ku qanacdaanna idinma tusin oo idinma hordhigin, xoogna idinkuma marsiinin, intaan idiin dhawaaqay unbaad isoo dabayaacdeen oo i yeesheen. Fastajabtum lii, rusushii oo xujo idinla hortaaganna waad diideen, waad ku gacan saydheen, anigoo wax xujaa idin tusinna waad isoo raacdeen. Mar hadduu arrinku sidaas yahay, ma idinkaa eedale mise anaa eedale? Waxa weye marka aniga hay eedine, idinku is eedow. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, naftiina eedeeya, aniga hay eedaynina. Saas maanta adinkuna wax iima qaban kartaan oo iima gurman kartaan, aniguna waxba idinma qaban karay, aniguna waxba idinma qaban karo, idinkuna waxba iima qaban kartaan. Shirkigii aad samayn jirteen iyo wadaajintii aniga Ilaahay aad wax naga dhexaysiin jirteenna hadda waan ka baxay, iyadan waan ku kufriyey. Ila ninka shaydaan adeecsan shaydaan buu caabuday, bedelkii loo baahnaa Ilaahay inuu caabudo shaydaan buu caabuday. Kuwa asnaamta caabudaya Ilaahay ku garab wada shaydaan baa faray, shaydaan bay asal ahaan caabudayaan. Kuwa khalqiga kale daba taaganee caabudayahay shaydaan bay caabudayaan oo Rabbi wax ugu dareen. Marka shirki kastoo adduunka ka dhacayaay shaydaan baa la caabudaya, maxaa yeelay asalka isagaa faro waxaan ka shaqeeyey. Shirkigii adduunka aad ii samayseenna hadda waan ku kufriyey, kuma jirto. Dhaalimiintana cadaab xanuun badan bay leeyihi. Isaga hadalkiisa ka dhig, isagii baa wuxuu leeyahy war nimayahu dhaalimiin baan ahayn, idinkii aniguba dhaalimiin bay nahay. Dhaalimna Ilahay agtiisa cadaabun baa ugu qorani, waxba eedda iska daayo, cadaabka gala wey maana ku xarooda. Waa ninkii yani waxa weeyaan kaa shaqaystay oo waxaan kugu qalqaaliyey oo dembiga kuu qurxiyey oo adduunyada kuu qurxiyey oo xaaraamta kuu qurxiyey oo aada iska jiri weydood saaxiibka ka dhigatay, ninkii meeshaasuu kaaga baxsaday, waxbana kama qaban karto. Somailaa soo mara yani shaydaanku waaba saas, markuu dhibka ku dhex istaajiyo oo meeshuu rabay uu ku gaadhsiiyo yuu dhihi isma naqaano, isma garanayna, isku kaxlayn. Waa kaan soo marnay intuu gaaladii dagaal geliyey, dagaalkii kala barhka markuu marayo dagaalkii Beder waa ka carar, war xageed u socotaa? Isma garanayno, saas isma garanayno. Marka waa saas, aakharana waa saas oo markuu dantiisa kaa gaadho ayuu ku dhihi isma naqaan, miyaadi garanaysa? Eedda yaadaa iskale khaladka, aniga maxaad igu eedaysa? Saasuu ku leeyay. Ninka noocaana iska jira weye, Qolada hore waa shayaadiinta insiga, aayado hore midkay ka hadleen. Kanna waa shaydaanka jinka. Bini aadamka labadaa unbaaba duufsadaba, labada ama madaxbaa duufsata uu qadarinayo oo bini aadama, waa shayaadiinta insiga, ama waxaa duufsada shaydaanka weyn oo jinniga ah. Labadoodiiba labada aayadood baa inooga tegay, iska jiraan le wax manaafacaad iyo dana idinkuma jirte. Wa qaala shaydaanu, shaydaankii wuxuu yidhi, lamaa goortii qudiya la xukumay alamru, arrinkii marka la xukumay, oo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri, labadaa meelood markii loo kala hoyday oo arrintii Ilaahay dhammeeyey, ayuu shaydaankii wuxuu yihi: ina Allaha alle ayaa wacadakum idin yaboohay wacda alxaqi, yabooha xaqa ah, alwacd alxaqi, yabooh dhab ah oo dadkiisii uu fuliyey uu siiyey buu idin yaboohay. Wa wacadtukum, anna waan idin yaboohay, fa akhlaftukum, waan idinku ballan furay, yaboohii waan idinka baxay. Wamaa kaana ma ahaanin lii aniga iima ahaanin calaykum dushiina min sultaanin iima ahayn adduunka markaan joognay. Maa kaana ma ahayn lii aniga iima ahayn calaykum dushiina min sultaanin wax awood ama xujo ah, awoodna idinkuma muquuninin, xujo aan idinku qanciyo igu raacdeenna ma jiro, ilaa an dacawtukum inaan idin yeedhay mooye, oo fastajabtum aada yeesheen lii aniga aada yeesheen. Inaan idin yeedhay mooye wax kaloon sameeye ma jiro. Waan idin qalqaaliyey, waan idin shukaamiyey, waxbaan idin qurxiyey, xumaantii baan idinku riixay, laakiin qasabna ma samaynin, xujana idinma hordhigo aad ku qanacdaan. Saas way macana. Fastajabtum waad yeesheen lii aniga waad i ajiibteen. Falaa taluumuunii, ha i eedaynina, waluumuu eedeeya oo waxaad eedaan anfusakum nafafyaalkiina eedeeya way macna. Wama maa ana anigu ma ihi bimusrikikum kii idin gargaaraya, idinma gargaari karo, idinma soo gurman karayo. Wamaa antum idinkuna bimusrikhiya kuwa ii gargaaraya ma tihidin. Maanta waxba isuma qaban karna wey. Innii anigu kafartu waan ku kufriyey bimaa ashraktumuunii, biishraakikum iyayo wadaajintiina aniga iyo alle aada waxna wadaajiseen adduunka markaad joogteen, taa waan ku kufriyey. Shirkigiinii aada alle ilan waa dembiga ugu weyn ee aakharo lagu haysto, kaasuu xusay. Shirkigii aad samayn jirteenna waan kuma jiro, waan ku kufriyey. Min qablu horaan shirkigii aad samayn jirteen. Ina aalimiina aalimiinta lahum waxaa usugnaaday cadaabun, cadaab baa usugnaaday, aliimun oo xanuujiya ayaa usugnaaday. Halkaasi marka waxa weye waa dadkii xumaa ayagiioo is eedaynaya, odaygoodiioo eedaynahayaan, ayagiioo kala baxsan la, taasaa lasoo sheegay. Dadkii kale in la sheego sooma qur-aanka saan uga baranay. Wa udkhila waxaa la geliyey aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan jannaatin jannooyin baa la geliyey, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaashu ay socdaan, webiyaashii ay socdaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannooyinka dhexdooda, biidni rabbihim rabbigood idankiisay ugu waarayaan. Ilaahay baa u fasaxay oo u ogolaado, raalli ka noqday. Taxiyatuhum yacni bariidadooda, taxiyatuhum bariidadoodu fiihaa jannada dhexeeda ay isku bariidinayaani salaamun wey, ama la bariidinayo. Yani macnaha waxa weeye dadka mu'min iimaankii camalka saalixa la yimid adduunyada markay joogeen oo soo shaqaystay oo soo dadaalay, ayagu waxay la gelinayaa janno, jannooyinkii hoostooda ay webiyaashu qulqulayeen, wayna ku waarayaan, idan ilahay bayna ugu waarayaan. Ilahay baa u ogolaaday inay ku waaraan subxana wa tacala. Taxiyatuhum fiiha salaam, yani waxa weeye nabdaadintoodu ama ma ahee yani bariidadoodu markay isnabdaadinayaan ama isbariidinayaan jannada dhexdeeda, salaamun bay leeyihin, ayaga dhexdooda isa salaamay, malaa'igtuna way salaamay, waa soo marna waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum, saasay macnaha isu salaamaya. Wa qaala lahum khazanatuha salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Waa la salaamay jannada markay gelayaan iyo markay ku jiraan, ayaguna markay isu tagaan salaantaasi salaamayaan macnaha. Waudkhila waa la geliyey aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan jannaatin jannooyin baa la geliyey, jannooyinkaasoo tajri ay socotoy qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaashi, waa wabiyaasha suuratu Maxamed lagu faahfaahiyey, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannaadka dhexdooda abad biidni rabbihim rabbigood idankiisay ugu waarayaan macnaha. Ilahay baa u ogolaaday subxana wa tacala ila isagaa iskale jannada. Taxiyatuhum nabdaadintoodu ama bariidintoodu fiiha jannada dhexeeda ay isku bariidinayaan, lagu bariidinaya ama isku bariidinayaani salaamun wey, ay salaamun calaykum wey, nabadgeliyo dhib oo dhan laga nabadgalaayay dushiina ha ahaato.
Alam tara kayfa daraba allahu mathalan kalimatan tayibatan ka shajaratin tayibatin asluha haabitun wa farcuha fi sama. Alam tara, miyaadan arkaynin ama aadan ogeyn, kayfa sida daraba allahu alle uu u yeelay mathalan mahma, qiso cajiib ah. Alam tara, miyaadan arkaynin ama aadan ogeyn, kayfa sida daraba allahu alla uu u yeelay ama u caddeeyey, mathalan mahmah siduu u caddeeyey ama u yeelay, kelimatan kelimo suu u yeelay, kelimadaasoo tayibatan wanaagsan, ka shajaratin hiya kelimadaasi ka shajaratin geed oo kale wey, geeddaasoo tayibatin wanaagsan, geeddaasoo asluhaa gunteedu haabitun mid sugan u yahay, salkeedu waa sugan yahay, wa farcuhaa laamaheeduna fi samaa'i xagga sare ayuu ahaaday. Tu'tii geeddaasi way siinaysaa, ukulahaa midhaheeda ayay siinaysaa, kulla xiinin wakti walba, biidni rabbihi, biidni rabbihaa rabbigeed idankiisa ayay ku siinaysaa, midhaha ku bixinaysa. Wayadribu allahu alla wuu caddeeyaa ama wuu yeelaa, alamhaala tusaalayaasha ayuu alla caddeeyaa, linnaasi dadka ayuu u caddeeyaa, lacallahum yatadakkaruuna si ay u waansamaan. Wa mathalu kelimatin, kelimo sifadeediiyo xaalkeedu, kelimadaasoo khabiisatin xun, xaalkeedu ka shajaratin geed buu la mid yahay, geedaasoo khabiisatin xun, geedaasoo ujtusat la rujiyey, min fawqi alardi dhulka dushiisa laga rujiyey, maa lahaa geedaasoo maa lahaa uusan u sugnaanin min qaraarin wax sugnaansha, maa lahaa aan lahayn min qaraarin wax sugnaansha aan lahayn. Meeshan laba tusaalaa la samaynaya. Tusaalaha koobaadi wuxuu ku saabsan yahay kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila allah ayuu ku saabsan yahay. Tusaalaha labaadna wuxuu ku saabsan yahay kelimatu lkufri, kelimada gaalnimada ayuu ku salaysan yahay, ayuu macnaa waxa wey ku saabsan yahay. Kelimatu tawxiidka ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku misaaliyey. Horta waxaa lagu magacaabay kelimatan tayibatan, kelimad wanaagsan. Kelimada wanaagsani waa laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah. Sidaasay jamaahiiru ahlilcilmi qabaan. Kelimadaa wanaagsani waxay la mid tahay sidii geed salkiisu uu sugan yahayoo jiridiisu ay dhulka si fiican u haysato, xididadiisu ay dhulka si fiican u galeen, kadibna laama ka soo baxeen oo laamihiisuna ay cir ka aadeen oo aada u dheerdheer yihiin. Geedkaasoo wakti walba midhihiisii bixinayo, dadkii yani dadkiisa midhihii siinaya, mar walba midhihii buu soo saaray, midho aan kala go' lahayn ayuu mar walba soo saaray. Allah subxaana wa tacaala tusaalayaasha ayuu dadka u yeela si ay u yani waxa u waansamaan. Taasi marka waxaa laga wadaa masalkaas kelimada tawxiidka xididka waxay ku haysaa oo salka ku haysaa qalbiga ruuxa mu'minka ah. Ilan qalbigay ku jirtaa sooma, qalbiga ayay salka ku haysaa, xididadeedu halkaasay salka ku haysaa. Laamana way leedahay oo laamaheedu muxuu yahay? Waa camalka saalixa ee ruuxu samaynayo wey, ama afka ka samaynayo ama adimada ku samaynayo. Waa laamihii ay bixisay kelimatu tawxiidka qalbiga ku sugan. Laamaha ay soo saartay waa camalka Ilaahay jecel yahay ee afka ka soo baxaya ama adimadu samaynaya. Midhihii baa inoo laaba sooma. Midhuhuna waxa weeyaan waa sawaabka iyo abaalgudka Ilaahay uu siinayo ee ka dhalanaya camalkaa saalixa ka dhalanaya. Marka waxaa lagu tusayaa kelimadu siday qalbiga ruuxa mu'minka ugu jirto inay tahay geed adag oo salkiisu adag yahay oo xididaystay, sidiisoo kale inay qalbiga ugu sugantay. Wax la fujin kara ma aha, wax la fujin kara ma aha. Mar walbana waxay bixisaa laamaheedii waa diyaaro, waana dheeryihin, cirkay aadaan. Leanna ruuxa mu'minka camalka saalixa markuu sameeyo, camalka saalixii xaggee aadaa? Kor baa loo sii qaadaa sooma, waa laamaha kor u baxay wey. Midhaha mar walba ay bixinaysa ee soo saaraysana waa abaalgudka Ilahi subxana wa tacala addoonkiisa uu siinay, camalkaas saalixana uu Rabbi ka siinayo subxana wa tacala. Sidaas wey masalka la samaynayo oo macnaha Rabbi subxaana wa tacaala uu aayadan inoogu qadarayo macnaha. Taasi waa mid. Ta labaadi waxa weeye kelimatu kufri wey. Aayadda labaad masalkiiyo tusaalaha ay bixinayso waa kelimatu lkufri. Kelimatu lkufri iyadana waxaa lagu shabahay sidii geed xun oo xun.
Yacni geedka xuni waxa weeye waa geedkaan manaafacaadka lahayn, wax manaafacaada ma leh. Geed xun oo haddana la rushiyey, dhulka laga fujiyey oo aan sugnaansho lahayn. Kelimadaa xunta ah waxaa laga wadaa sugnaansho male, joogitaanna male, way tegaysaa. Intay joogtana ruuxa haysta ee qalbigiisa ay ku jirtaay wax manaafacaada kuma qabo, dhib mooyaane. Kadibna joogiba mayso, iyadiyo inta haysataba way tegayaan. Waa kaan soo marnay oo lagu soo miisaaliyey xaqu suu u sugnaanayo, baatilkuna uusan u sugnaanaynin. Zabadkii iyo yani waxa weeyaan wa amaa maa yanfacu nnaasa fayamkutu fi lardi, waa kaan soo marnay, mar dhowaynu soo marnay macnaha. Marka baatilka iyo kelimadiisa kufrigu ma sugnaanayso, sidii geel la fujiyey oo kaleeto. Amaa kelimatu lxaqi wa kelimatu tawxiid way sugnaanaysaa, mar walbana midhaheeday bixinaysaa, camal saalixay keenaysaa, lianna iimaanka uu ruuxu rumaysan yahay weeye waxa camalka keenaya oo khayrka keenaya waa kelimatu tawxiid. Saas wey macnaha. Alam tara miyaadan ogeyn kayfa sida daraba allahu alla uu yeelay. Xadiis baa sugan, Bukhaari uu soo saaray min xadiidi yani Cabdullahi bni Cumar. Nabigu sal lla alay waslam saxaabadiisa la fadhiya ayaa wuxuu ku yidhi saxaabada, geed ruuxa mu'minka u eg oo shabahda yaa garanaya buu ku yidhi, caleenteeduna ayna dhicin xagaa iyo jiilaal toona aysan dhicin. Waa la aamusay. Markay jawaabi waayeen ayuu nabigu wuxu yidhi sal lla alay slam, hiya annakla, waa geedka timirta ah. Cabdullahi bin Cumar oo meesha joogay baa aabihii markii dambe la kala tegay buu aabihii isa sii raaceen buu ku yidhi, aaboy, nebigu su-aashaa markuu idin weydiiyey waxaa qalbigay kusoo dhacday buu yidhi inay geeddaasi tahay geedka timirta ah. Markaasuu yidhi, aabba maxaad u sheegi weyde hadaabaad garatay? Wuxuu yidhi, aabba, markaan dadka anaa ugu da'yaraa meesha fadhiya, markaan arkay adiga iyo Abubakr Sidiiq iyo odayaashii oon hadlaynin waan iska aamusay, waan xishooday. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay inaad hadashood sheegto baa waxaan ka jeclaan lahaa buu yidhi geela midkiisa cascas, xoolaha adduunyada jooga ka ugu qaalisan, kelimadaa inaad sheegtaan ka jeclaan lahaa. Marka xadiidkaasaa waxay ka u daliishanayaan culimada qaarkood ay leeyihiin geedkan Rabbi subxaana wa tacaala kelimatu tawxiidka uu ku shabahayo ama mu'minka lagu shabahayo waa geedka timirtaa. Xadiiskaasi macnaha ayay qaarkood u daliishanaya. Alam tara miyaadan ogeyn kayfa sida daraba allahu alla uu caddeeyey matalan mahmah, yani matalka waxa waa qisada cajiibka ah, kelimatan kelima siduu u caddeeyey, kelimadaasoo tayibatan oo wanaagsan, ka shajaratin hiya iyadu ka shajaratin geed oo kale wey, geedaasoo tayibatin wanaagsan, yani waxa weeye muuqaalkeedu wanaagsan yahay, quruxsan, matcamkeedu iyo dhadhankeedu uu macaan yahay, urkeedu uu udgoon yahay, tayibatin, geedkaasoo asluhaa salkeedu haabitun uu sugan yahay, si fiican dhulka u haysto, wa farcuhaa faraceeda iyo laanteeduna fi samaa'i xagga sare ay tahay wey, macnaa laamaheeduna cirka u baxeen. Tu'tii geedaasoo siinaysa ukulahaa midhaheeda ayay siinaysaa, kulla xiinin waqti walba midhaheeday siinaysaa, biidni rabbihaa rabbigeed idankiisa ayayna ku siinaysaa. Wayadribu allahu alla wuxuu caddeeyaa alamhaala tusaalayaasha ayuu linnaasi dadka u caddeeyaa, lacallahum yatadakkaruuna si ay u waansamaan. Wamathalu kelimatin, kelimo sifadeeda iyo xaalkeeda, kelimadaasoo khabiisatin xun, ka shajaratin wey, xaalkeed iyo sifadeedu ka shajaratin geed oo kale wey, geedkaasoo khabiisatin geed oo kale wey, geeddaasoo khabiisatin xun, ujtusat midaasoo la rujiyey, min fawqi alardi dhulka dushiisa laga rujiyey. Maa lahaa uma sugnaanin kelimada ama geedkaaba min qaraarin wax sugnaansho ah, ama geedaasoo maa lahaa uusan u sugnaanin min qaraarin wax sugnaansho ah, yacni joogitaan iyo sii jiritaan male mar haddii la rujiyo. Xaqa mar hadduu ku baatilka mar hadduu xaqu ku yimaado oo dardaro ma sugnaan karo. Xaqu waa iska yani xaquna waa xoog badan yahay oo sal adag buu ku taagan yahay, xujuu ku taagan yahay. Baatilkuna meel lama haysto, waa geedkaa la rujiyey oo kaleeto wey macnaha. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqawli athaabiti fi lxayaati dunya wa fi alaakhira wayudilu allahu alظaalimiina wayafcalu allahu ma yashaa. Yuthabitu allahu alla wuxuu sugaa aladiina kuwii aamanuu rumeeyey bilqawli hadalkiibuu ku sugaa athaabiti ee sugnaa, fi lxayaati noloshii dhexdeeda addunyaa ee liidashada badnayd, Noloshan adduunya dhexdeeda ayuu ku sugaa, wa fi laakhirati, aakhira dhexdeedana wuu ku sugaa. Wayudilu llahu, alla wuxuu lumiyaa, aldaalimiina, aalimiinta wuu lumiyaa. Wayafcalu llahu, alla wuxuu sameeyaa, maa yashaau, wuxuu doonana wuu sameeya. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqawli thaabit. Qowlka haabitkii muxuu yahay? Waa kelimatu tawxiidka hadda lasoo sheegay ee shajarada haabitada lagu miisaaliyey. Qowlkaa sugan oo tawxiidkaa ayaa Ilaahay wuxuu ku sugaa dadka mu'miniinta, adduunkana waa ku sugaa, aakharana waa ku sugaa. Xadiis baa fasiraya min xadiidi Bara ibni Caazib, Imaamu Muslim baa soo saaray iyo Axmed. Wuxuu nabigu yuri sal lay waslam: almuslimu ida su'ila fi lqabri shahida an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, fadalika qawluhu tacaala yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqawli athaabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Wuxuu nabigu yuri sal lay slam, ruuxa mu'minka ah qabriga marka la geeyo oo la weydiiyo wuxuu qirayaa in uusan jirin mid xaq lagu caabudo alla mooye, Muxamedna rasuul ilahi inuu yahay buu qiraya. Taasina waa miduu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay buu nabigu yuri sal lay slam, oo uu alla yidhi yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqawli thaabit. Marka waxaa laga wadaa Rabbi subxaana wa tacaala adduunka intay joogaanna dadka mu'miniinta kelimada tawxiidkaabuu ku sugayaa. Fitanku markay dhacaan dadka yani waxa weeyaan leexinaya oo xaqa ka leexinaya iyaga waa la sugaa ilaa ay tawxiidka ku dhintaan. Markay dhintaanna qabriga imtixaan baa isagana ka jiri doonee, imtixaanka qabriga marka yani la imtixaanayana kelimadaasuu Ilaahay ku sugaya subxana wa tacala, oo jawaabtii saxdayd baa la waafajinaya. Malagu markuu u yimaado ugu yimaado qabriga oo uu yidhahdo man rabbuka, maa diinuka, muxuu diintaadu maxay tahay, Rabbigaa yaawey, ninkan maxaad ka taqaanaa? Waa meel cidla ah oo haddana yani waxa weeyaan aadan weligaa arag oo adduunyadaa taqaanay ahay oo kugu cusub oo waxaa taqaanay waxba uma jeedin oo qaab argagixis oo macnaha waxa weye lagu cagajuglaynaya lagu weydiinaya, oo kuwa ku weydiinaya laftoodu waa niman, waa kuwa naxdin low, waa malaa'ig. Xaaladaasaa waxaa lagu leeyahy su-aalaha lagu weydiinaya. Soo khatar maa qarka uma saarin marka inaad macnaha waxa weye ashkatayso, inaad hashkatayso ood waxbaba jawaabi weydo, soo khatar maa? Haddii adigoo hadda adduunka joogo sidan u dhex fadhiyo masaajidka, nin intuu kugu soo bodo ku yidhahdo masmuka, waryaa magacaa, shaki male, waa fikiri marka hore waa nixi sooma. Hadda waa bini aadam, meeshaa taqaanana waad joogtaa. Maxaad u malaynaysaa godkaa marka lagula galo lagu yimaado lagu yidhahdo man rabbuka wamaa diinuka? Nin Ilaahay sugay mooye ma nin kala sugnaani maya. Meeshaa wey meeshuu Ilahi lehy subxana wa tacala yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqawli thaabit. Meeshaasuu Ilahay sugaya subxana wa tacala. Qiyaamada sidoo kaleeto iyadana imtixaan baa jiray oo Rabbi baa la hortegiyey, iyadana waa la sugi. Dad Ilaahay wata wey subxana wa tacala, waa dadka iimaanku dhab ka yahay, daacad ka yahay, Rabbi baa sugaya subxana wa tacala. Saas wey macnaha su-aalaha ayaa lagu sugayaa inay ka jawaabaan oo imtixaankaasay ugu baasi lahaayeen. Amaa dadka daalimiinta ayaga waa la garab marini su-aasha jawaabteedii waa la garab marinaya. Wayudilu allahu aalimiin, ayaga waa la garab marinaya. Markii la yidhahdo man rabbuka, wuxuu leeyahay ha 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 buu leey maana, yani afku kala qaaday, ma garanay. War diintaadu maxay ahayd? Ma garanay. Dadka oo saana un baan maqlay, aniguna waan iska daba idho. Markaasaa madaxa laga garaacay. Yuthabitu allahu, alla wuu sugayaa, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, bilqawli hadalkiibuu ku sugayaa, weedhiibuu odhaahdiibuu ku sugayaa, athaabiti ee sugnayd, odhaahdii qalbigooda ku sugnayd ayuu Ilaahay ku sugayaa, fi lxayaati dunya, nolosha adduunya dhexdeeda, wa fi laakhirati iyo aakharada. Wayudilu allahu, alla wuu luminayaa, aldaalimiina, aalimiintana wuu luminayaa oo hadalkaas sugan buu ka luminayaa. Wayafcalu llahu, alla wuu samaynayaa oo wuu falayaa, maa yashaau, wuxuu doonuu falaa alla subxana wa tacala. Lama weydiiyo wuxuu rabo Rabbi subxana wa tacala. Alam tara miyaadan ogeyn ila aladiina, alam tara miyaadan ogeyn oo cilmigaagu uusan gaadhin, ila aladiina kuwii xaggooda badaluu bedelay nicmat allahi, ilahay nicmadiisa, kufran gaalnimo ku bedelay, oo wa axalluu dejiyey qowmahum qowmkooda dejiyey, daaralbawaari halaagga daarteeda dejiyey. Jahannamo, jahannamo ayay dejiyeen, yaslawnahaa xaalo ay gelayaan. Wa bi'sa waxaana baas lahaaday alqaraaru makaanu sugnaansho, meel lagu sugnaadana jahanamaa u baas lahaaday. Wajacaluu waxay yeeleen lilaahi, ilahay waxay u yeeleen andaadan kuwa la fil ah, kuwa lamida yani wax ugu daraan bay u yeeleen, liyudiluu inay lumiyaan daraaddeed can sabiilihi, alla jidkiisa inay addoommada ka lumiyaan. Qul waxaad dhahdaa nebiyow tamatacuu raaxaysta, yani muddadan yarteed adduunyada joogtaan, fa ina masiirakum ahaanshihiiniyo meeshaad u noqonaysaan ila naari, naarta xaggeed u ahaaday.
Qul waxaad dhahdaa nebiyow, licibaadii addoommadayda waxaad ku dhahdaa, aladiina kuwaasoo aamanuu rumeeyey, yuqiimuu liyuqiimuu ha toosiyeen, asalaata salaada ha toosiyeen, wayunfiquu ha bixiyeen, mima rasaqnaahum waxaan ku irsaaqnay qaarkiina ha bixiyeen, siran si qarsoodi ah, wa calaaniyatan iyo si cad oo muuqata ha u bixiyeen, min qabli an ya'tiya intuusan u imaanin, yawmun maalin intuusan imaanin, maalinkaasoo laa baycun wax gadid fiihi dhexdiisa uusan ahaanin, walaa khilaalun saaxiibtinimona ayna dhexdiisa ahaanin. Kuwan la leeyahay miyaadan arkaynin ama aadan ogeyn kuwa bedelay nicmadii Ilaah gaalnimo ku bedelay, kufri, oo dadkoodii daar halaag dejiyey. Mufasiriintu waxay u badan yihiin waa reer Quraysheed, odayaashii reer Maka. Odayaashii reer Maka nicmadii Ilaahay ugu nimceeyey, beledul xaraamkii la dejiyey, nabadgelyadii la siiyey, risiqii la siiyey, rasuulkii loo soo diray, wixii nicmo la siiyey oo dhan kufri bay ku bedeleen. Saas kufri bay ku bedeleen. Dadkoodiina daar halaag bay dejiyeenoo sabab waxay ugu noqdeen inay halaagsamaan. Yani waa nin reer soo raray oo kaleeto. Reerku markuu soo hayaamo soo guuro, meel wanaagsan oo barwaaqo ah baa loogu xirabayaayoo la dejiyaa. Qoladani reerkoodii intay soo rareen baa waxay ku fureen oo dejiyeen meel halaag, daar halaag bay dejiyeen. Waa kii Bederna lagaga farxashay oo si fiican loo laayay, waxna laga qafaashay. Markii dambena waxa weeye mamlakadoodii iyo jiritaankoodii laga takhallusay. Meel xun bay dejiyeen bu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Jahannama daarulbawaarkaasi halaagii adduunyada loo geystayna waa noqon kara, laakiin aayadda waxaa ka fiican sida hadda Qur-aanku maraya in la yidhaahdo waa midda aakharo. Jahannamo ayay dejiyeen oo ay geli doonaan oy ku guban doonaan. Meel lagu sugnaado oo yacni la galana jahannama ugu xun. Maxaa loo haystaa ay sameeyeen? Rabbiba waxay u sameeyeen kuwo la siman oo wax la wadaaga. Dembigay galena waa ka si ay addoommada Ilaahay jidka uga leexiyaan. Waxaad tidhaahdaa nebi Allow, raaxaysta adduunyadan intaad joogtaan, waxoogaagan raaxaysta, masiirkiinna iyo meesha aad ku dambayn doontaani naarta xaggeeda weeye. Addoommadaydii waxaad ku tidhahdaa rabbi subxana wa tacala, nebi Allow, addoommadaydii waxaad ku tidhaahdaa iimaanka lahaaye i rumeeyey, ha oogeen salaada oo ha toosiyeen, sidii loogu talagalay ha u tukadeenoo wakhtigeeda iyo arkaanteeda iyo waajibaadkeeda ha toosiyeen oo ha hagaajiyeen. Waxa lagu irsaaqay ee xoolay haystaanna waxa ka bixiyeen si qarsoodiya iyo si muuqataba. Si qarsoodiya si muuqatana, marna qarsoodigaa fadli bata, marna sida muuqataa fadli bata. Macnaha in tubdu sadaqaati fa nicima hi wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqara'a fahuwa khayru lakum. Suurat lbaqara aynu kusoo marnay macnaha. Marka sadaqaysta, salaadana ha hagaajiyeen, waxaan siinayna waxa ka bixiyeen inta uusan u imaanin maalin ayna waxgadidna jirin, saaxiibnimana jirin. Waa maalinka aakhiro. Maalinkaa naftaada inaad gaddo oo madax furato oo shay lagaaga gato lagaama ogola. Wax kasta haddaad keento lagaa yeeli maayo. Ta labaad, saaxiibtinimona maalinkaa wax laysugu qaban maayo. Walaa khilaal, maalintaa mid aad saaxiib tihiin oo saaxiibnimo wax kugu qabanaya ma jiro. Maxaa yeele waaba la kala cararay. Saas way macana. Maalinkaasi intuusan imaanin ka hor addoommadayda u sheeg ha dadaaleen. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala. Alam tara, miyaadan ogeyn oodan arkayn, ila aladiina kuwii xaggooda badaluu bedelay nicmat Allahi, Ilahay nicmadiisa bedelay, kufran gaalnimo ku bedelay, oo wa axalluu dejiyey qowmahum qowmkoodii daaralbawaari, halaagga daarteeda dejiyey. Jahanname ayay dejiyeen, yaslawnahaa xaalo ay gelayaan oo yani wax way kulaalayaan. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday alqaraaru, sugnaansho ayaa baas lahaaday, meel lagu sugnaado ayaa baas lahaatay. Qaraaruhum wey meeshay kuwaas loogu talagalay wey meesha baas kale. Wajacaluu waxay yeeleen lilahi, Ilahay waxay u yeeleen andaadan, kuwa la mid ahoo la filay u sameeyeen, liyudiluu inay lumiyaan darteed dadka, inay khalqiga ka lumiyaan, can sabiilihi, alla jidkiisa inay ka lumiyaan darteed. Kuwa Ilaahay ay garab dhigeen waa asnaamtan iyo dhagaxyaantan iyo waxan ay la caabudayaan ee waan usii maraynaa leeyihiin. Qul waxaad dhahdaa nebiyow, tamatacuu raaxaysta, waxoogaaga yarkee adduunyada ku raaxaysta, fa ina masiirakum ahaanshihiinna ila annaari, naar xaggeeda ayuu ahaaday. Meeshaad u ahaanaysaan iyo marjiciin iyo noqoshadiinnu waa naar xaggeeda. Qul waxaad dhahdaa nebiyow, licibaadiya addoommadayda waxaad ku dhahdaa, aladiina kuwaasoo aamanuu rumeeyey. Ilaahay subxana wa tacala bal siduu ugu naseexanayo fiir addoommadiisa. Yuqiimuu liyuqiimuu ha toosiyeen, asalaata salaada ha toosiyeen, wa yunfiquu ha bixiyeen, mima rasaqnaahum waxaan ku irsaaqaynay qaarkiina ha bixiyeen, Siran si qarsoodiya, wacalaaniyatan iyo si muuqataba, si caddaanaba. Min qabli an yaatiya intuusan imaanin, yawmun maalin intuusan imaanin, maalinkaasoo laa baycun wax iib ah fiihi dhexdiisa uusan ahaanin. Maalinkaa naf la gadi maayo, la furan maayo wey macnaha. Falyawma laa yu'khadu minkum fidyatun, maalinkaa madax furasha ma jirto, waana midda hadda iibka laga wado. Walaa khilaalun, saaxiibnimana ayna jirin, saaxiibnimo wax laysugu qabanna maalinkaa ma jirto. Yani waxa wey alakhillaau yawmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Maalinkaa wixii saaxiib adduunku aan dhan cadow bay isu noqonayaan, dadkii Ilahay ka cabsan jiray mooye. Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda waanzala min alsamaai maan faakhraja bihi min athamaraati risqan lakum. Halkan waxaa laga gudagalay Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa uu goglay samaawaadka iyo dhulalkaba ee addoommadiisa ugu nimceeyey. Allahu alle alladii midka weye khalaqa abuuray alsamaawaati samooyinka abuuray, waalarda iyo dhulka, oo wa anzala dejiyey min alsamaa'i xagga sare maaan biyo ka soo dejiyey, oo fa akhraja bixiyey bihi biyaha daraaddood min athamaraati midhayowga xaggooda kaga bixiyey risqan risqi kaga soo bixiyey. Min athamaraati midhaha xaalay ka mid yihiin, xaaluu ka mid yahay, risqan risqi ku bixiyey, lakum idinka laydin irsaaqay. Ama waxaad tidhahdaa oo fa akhraja bixiyey bihi biyaha sababtooda min athamaraati midhaha qaarkood ku bixiyey, risqan irsaaqi daraaddeed baa loo bixiyey, lakum idinka laydin irsaaqay. Wasakhara alla wuu sahlay lakum idinka wuxuu idiin sakhiray alfulka dooma, doontii buu idiin sakhiray, litajriya inay socoto daraaddeed filbaxri badda dhexdeeda biamrihi alla amarkiisa inay ku socoto. Wasakhara alla wuu sakhiray lakum idinka wuxuu idiin sakhiray alanhaara wabiyaashii buu idiin sakhiray. Wasakhara wuxuu sakhiray lakum idinka idiin sakhiray ashamsa qoraxdii waalqamara iyo dayixii daa'ibayni xaale ayin kuwa daa'imo joogta, si joogta u socod. Wasakhara wuxuu sakhiray lakum idinka wuxuu idiin sakhiray alleyla habeenki iyo wanahaara maalintii buu idiin sakhiray. Wa aataakum wuxuu idin siiyey min kulli maa sa'altumuuhu waxaad weydiisateen oo dhan buu wax idinka siiyey. Wain tacudduu haddaad tirisaan nicmat Allahi ilaahay nicmooyinkiisa haddaad tirisaan laa tuxsuuhaa ma koobi kartaan oo ma tira koobi kartaan. Ina alinsaana insaankii la daluumun waa mid dulmi badan, kafaarun oo kufrin badan wey macna. Allah subxaana wa tacaala nicmooyinka uu goglay dhulka iyo kuwa samooyinka uu dhigay waxna waynu ka warhaynaa, waa inoo muuqdaan, waxna waynu moognahay oo sidaaba ugama warhayno. Samaawaadka iyo dhulalka abuurista uu abuuray waa nicmo weyn. Xagga sare biyaha uu ka keenayo roobka uu soo dejinayo waa nicmo kale. Hadduusan roobkaa jiri lahaynna lamama noolaadeenba. Roobkii markuu soo dejiyena dhulka wuxuu ka soo saaraa geedihii xooluhu ku noolaanayeen iyo beerihii ay midhuhu idinka baxayeen. Midhaa laga soo saaraa si laydiin irsaaqo oo idinka laydiin masruufo. Taana waa nicmo kale. Waxaa nicmo kale ah doomaha uu badda ku socodsiinayo. Doomihii ayaa la sakhiray iyo maraakiibtii badda dhexdeeda inay socoto oo ay qaaradaha u kala gooshto. Yani waxa weeye taqriiban xidhiidhka bini aadamka hadda uu leeyahay, khaasatan xidhiidhka ganacsi ee adduunku leeyahay, intiisa badan badaha ayuu ku xidhay. Rabbi baa subxaana wa tacaala maraakiibtan iyo doomahani ayagoo intaasoo tan oo culaysa wada haddana biyaha dusheeda inay sabeeyaan soo hawl ilaahay maaha. Waa masale hariib ah. Dhagax yar oo giraam ah, giraam ka yar haddaad biyaha ku dhex riddo waa liqaya, biyaha dushooda ma sabayn karo. Haddana rabbi baa bini aadamka u sakhiray, haddana maca daalika baray inuu arrintaa adeegsado. Waa nicmo ilaahay subxaana wa tacala, laakiin looma haysto inay nicmo tahay dadka intooda badan ka warhayaan. Webiyaashan ilaahay baa sakhiray intay meel ka dilaacaan intaasoo masaafo goynaya oo dhul cidla a biyo geynaya oo yani waxa weeye dhulka u kala maraya, ilahay baa dilaaciyey subxana wa tacala. Allahna idiin sakhiray inaad ka faaidaysataan. Wuxuu alla sakhiray qoraxda iyo dayax oo noloshiinu ku xidhanta. Habeenkii iyo maalintiibuu sakhiray. Waa jadwalka nolosha ku kala socoto. Qoraxda iyo dayaxa iyo habeenkii iyo maalinta waa jadwalka noloshan adduunyada kala wada wey. Haddayna ayagu jiri lahaynna maba jirnan. Intaa markii lasoo sheegay oo nicmooyina baa waxaa la yidhi wax kastood weydiisateenna waxbaa laydinka siiyey iyo waxaydaan weydiisaninba. Intaanaan weydiisanin ee layna siiyey ee la goglay ee laynoogu talagalay baa ka badan intaan weydiisanay. Ee waxaa laga wadaa bay leeyihiin min kulli maa sa'altumuuhu. Weydiisiga ayaa laba nooca. Weydiisina afka wey, weydiisina waa xaalka. Marmar baa ruuxu isagoon hadlin baa xaalkiisa laga garanayaa inuu wax weydiisanayo. Saas yani haddaad masalan miskiin hadda soo marto derbi fadhiya oo gacanta hoorsanaya, Ama daasad yar hoostiisa ay taallo, shilmo yar yar ku jirjiraan, wax isiiba yuusan ku dhihin, soo xaalkiisa ka garan maysid inuu wax ku weydiisanayo. Ha, min kulli maa sa'altumuuhu waxaa laga wadaa xaalkiina wixii aada u baahan tihiin ama weydiista ama ha weydiisananaybu ilahay wax idinka siiyey subxana wa tacala. Saas weeyaan. Haddaad marka intaasi waa qayb nicmooyinka ka mid eh, nicmooyin kale haddaad fiirisaan ma tira koobi kartaan, ma koobi kartaan. Wa ficlan saas wax la koobi karo inaad ka mahad celisaan iskaba dhaafe, ma koobi kartaan. Kow iyo laba haddii tiriya keliya la yidhaah ma tirin kartaan, inaad ka mahad celisaanna waaba kasii xag jirtaaba macnaha. Sidaas daraaddeed baa Rabbi wuxuu yidhi ina alinsaana la daluumun kafaar. Isagoo saa loo maamulahayo oo gacanta lagu hayo oo wax kasta la siiyey oo Rabbi abuuray buu haddana rabbigii isku taagahaya oo rabbigii diidahaya oo nicmadiisii inkiraya oo mahadnaq laga kari laaya. Waa daluum gardarro badan, kafaar oo kufrin badan buu Rabbi yihi subxana wa tacala. Dhaqanka bini aadamku saas yacni jasaar weeyaanoo ma yaqaano yaa abaal kuu galay. Mar hadduu dherko calooshu u buuxanto waxoogaana uu meel dhigto, nin walba laad buu ku dhufan. Wuxuu ku leeyahay kuma aqaan, waa dameerkaa la dherjiye oo kaleeto, hebel baa wax ku siiyey ma yaqaane laad buu kugu dhufanaya. Bini aadamkii allihii wax siiyey ma garanayo, wuxuu la soo taaganya kumaba aqaanaba oo yaad ahayd, yaad ahayd buu taaganya. War anaa wax ku siiye oo anaa ku abuurtay oo waxaan haysto dhan anaa diyaariyey. Maya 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 maya, ima kuma garanayo saas bini aadam. Ina alinsaana la daluumun kafar, dabeecadeena noocaa wey macnaha. Allahu alle alladii midka wey khalaqa abuuray alsamaawaati samooyinkiiyo waalarda dhulka abuuray, oo waanzala dejiyey min asamaai xagga sare maan biyo ka soo dejiyey, oo fa akhraja bixiyey bihi biyahaasi daraadooda min athamaraati midhaha xaggooda wax kaga soo bixiyey, risqan irsaaqi daraaddeed lakum idinka laydin irsaaqay. Wasakhara wuu sakhiray alle lakum idinka alfulka doonihii buu idiin sakhiray, litajriya inay socoto daraaddeed filbaxri badda dhexdeeda biamrihi amarkiisa inay ku socoto, arrin ilahay ka shaqeeyey. Wasakhara alla wuu sakhiray lakum idinka alanhaara wabiyaashii buu idiin sakhiray. Wasakhara wuu sakhiray lakum idinka ashamsa qoraxdii buu idiin sakhiray, waalqamara iyo dayxi, daa'ibayni xaalo ay yihiin kuwo joogto ah oo aan daalaynin oon istaagaynin, si joogta u socod. Wasakhara alla wuu sakhiray lakum idinka alleyla habeenkii iyo walnahaara maalintii buu idiin leyliyey oo iyaguna si joogtaa isu daba socda. Wa aataakum wuxuu idin siiyey min kulli maa sa'altumuuhu waxaad weydiisateen kulligii ayuu xaggiisa wax idinka siiyey. Wain tacudduu haddaad tirisaan nicmat Allahi ilahay nicmadiisa laa tuxsuuhaa ma koobi kartaan, inaad ka mahad celisaan iskaba dhaaf. Ina alinsaana insaankii la daluumun mid dulmin badan weeye, kafaarun oo kufrin badan. Wadkur waxaad xustaa nabiyow ood ka sheekaysaa id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahim, rabbi rabbigayow ijcal yeel haada albalada beledkan aaminan mid aamina ka dhig, wajnubnii idheeree allow ifogee aniga iyo wabaniya wiilashayda an nacbuda inaan caabudno alasnaama sanamyaalka inaan caabudno naga foge. Rabbi rabbigayow inahunna asnaamtu adlalna waxay lumiyeen kasiiran in badan oo min annaasi dadka ka mida ayay lumiyeen. Ee faman ciddii tabicanii i raacdo tawxiidka igu raacda fa inahu isagu minii anuu iga tirsan yahay, anuu iga mid yahay. Waman casaanii ciddii i caasido tawxiidka igu diidana fa inaka adigu kafuurun kii dhaafaa tahay raxiimun oo naxariisaad, kii dhaafid badan oo naxariisaad. Rabbanaa rabbiga now innii anigu askantu waan dejiyey min duriyatii carruurtaydii ayaan dejiyey, carruurtaydii qaarkood baan dejiyey, biwaadin tog ayaan dejiyey, waadigaasoo hayri dii zarcin badar mid u saaxiiba keyrkii ah, aan badar u saaxiib ahayn, waxba kama baxaan. Cinda beytika waadigaasoo cinda beytika beytkaaga agtiisa ah almuxarami ee la xurmada loo yeelay, beytkaaga xurmada leh agtiisa ah. Rabbanaa rabbiganow liyuqiimuu, maxaan u dejiyey halkaa? Liyuqiimuu inay toosiyaan darteed asalaata salaada inay toosiyaan. Ee fajcal allow yeel af'idatan qalbiyaal oo minannaasi dadka xaggooda ka ahaaday tahwii mid hoobanaysa ilayhim iyaga xaggooda usoo hoobanaysa allow ka mid xaggooda usoo degdegaysa allow ka yeel, oo warsuqhum allow ku irsaaq min athamaraati midhayaalka xaggooda allow wax kaga irsaaq, lacallahum yashkuruuna si ay u shukriyaan oo kugu mahad celiyaan. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam iyo markuu beytka dhisay, intuusan dhisin ka hor ducadiisii carruurtiisa uu duceeyey isaguna ducaystay, suuratulbaqara aynu kusoo marnay sooma tii oo kaleeto way macnaha halkan lagu soo celinaya. Wadkur waxaad xustaa nebiyow id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahim markuu yidhi rabbi rabbigayow ijcal yeel haada albalada beledkan waa Maka aaminan ilaahu beled aamina ka dhig. Ilaahay waa ka aqbalay beled aaminu ka dhigay. Wajnubnii allow i dheere oo iga foge Aniga iyo wa baniya, wiilashayda, an nacbuda, inaan caabudno, alasnaama, sanamyaalka inaan caabudno. Ilaahu arrintaa aniga wiilashayda naga foge. Wax ilahay laga baryay ugu weynta inaad carruurtaada u ducayso, tawxiid ugu ducayso, adiguna tawxiid ku ducaysato, shirkina ilahay ka nabad ka magan gashaay, waa wax weyn. Saas way macnaha. Rabbi, Rabbigayow, inahunna iyagu, asnaamtiibuu ka wadahay, adlalna, waxay lumiyeen, kaiiran, in badan oo min annaasi, dadka ka mid a. Sabab bay ugu noqdeen waa inay lumaan. Ee faman tabicanii, ruuxii i raaca, fa inahu isagu minii, anuu iga mid yahay. Ruuxii tawxiidkaa igu raacayo anigu iga mid yahay. Waman ciddii casaanii i caasidana, fa inaka adiga ayaa kafuurun midka dhaafidda badana, raxiimun oo naxariista. Ilaahu arrinkiisa aduu kula yaallaa ee ilaahu macnaha waxa isaga dhaafo, u naxariista. Saasuu macnaha waxoogaa yuu ishaaraya. Rabbanaa, Rabbiganow, innii anigu askantu, waan dejiyey, min duriyatii, carruurtayda qaarkood baa waxaan dejiyey, biwaadin, tog. Toggaasi waa toggii Maka ku yaallay, toggaasoo hayri dii zarcin, badar mid u saaxiiba qayrkii ah, aan badar iyo waxba ayna ka bixin wey macnaha. Toggaasoo cinda beytika, beytkaaga agtiisa, beytkii almuxarami ee la xurmeeyey allama la xaaraameeyey, beytkaaga agtiisa waa Kacbada agteeda wey macnaha. Horaynu uga soo warnay suurati Albaqaraynu kusoo sheegnay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wiilkiisii Ismaaciil iyo hooyadii Haajara intuu soo qaaday inuu meesha Kacbadu hadda ay ku taallo oo cidlaa inuu soo dejiyey, halkaana uu kaga tegey, muddo kadibna uu usoo noqday. Qisadeeda waxaad ugu laabanaysaan Suuratulbaqaraan kaga soo hadal, ku noqon mayno saas maana. Laakiin tii wey oo meeshan haddana lagu soo celiyo la tilmaamay. Alla waan dejiyey ilmahayga. Markuu hadalka leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim ee ducaynaya, waa mar uu ka tegayo intuu dhaqaaqay uu meesha markuu yaro dhaafay oy ka hadhay Haajaro, ayuu markaa intuu soo jeesaday buu baryadan macnaha Ilahay baryay subxana wa tacala. Innii anigu askantu, waan dejiyey, min duriyatii, carruurtayda qaarkeeda, biwaadin, tog baan dejiyey oo hayri dii zarcin, badar mid u saaxiiba keyrkiia aan waxba ka bixin wey macnaha, kaasoo cinda beytika almuxarami ah. Rabbanaa, Rabbigana maxaan u dejiyey? Liyuqiimuu, inay toosiyaan daraaddeed, asalaata, salaada inay toosiyaan, beytkaagan inay ku cibaadaystaan oo salaada saxan. Ee fajcal, allow yeel, af'idatan, quluub oo min annaasi, dadka xaggiisa ka ahaata, tahwii, mid hoobata, ilayhim, xaggooda usoo hoobata. Ilaahu khalqiga quluubtooda usoo jeedi buu leeyahy. Soo sidii ma dhicin? Yani intaasoo milyan oo mu'miniintu muslimiintu maanta yihiin, meel kastoy oo joogaan, mid kastoo ka mid a qalbigiisa waxaa ku jira hilowsanaan uu hilowsan yahay inuu Maka tago, sooma, ama cumro u tago ama xaj u tago. Waa ducadii Nabiyullaahi Ibraahim ilahay ka aqbalay subxana wa tacala. Tahwii ilayhim, quluubtoodu inay hoobato, xaggooda usoo hoobato, usoo dedegto. Warzuqhum, allow ku irsaaq, min athamaraati, midhaha xaggoodana wax kaga irsaaq. Lacallahum, waxay mudan yihiin marka, yashkuruuna, inay shukriyaan ama si ay u shukriyaan. Taana Ilahay waa ka aqbalayo. Awalam numakkin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shay. Beledkan wax kama baxo, haddana midhaha adduunka ka baxo dhan way yaallaan, qudaar, fawaakih, nooc walba oo adduun ka baxa waa yaalla. Sababtu maxay tahay? Nabiyullahi Ibrahim baa u duceeyey. Isaga wax kama baxaan, haddana wax kama maqna. Ducadii Nabiyullahi Ibrahim baa Ilahay u aqbalay. Warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Meeshaa la keenaayo, ganacsi baa loo keenaayo beledki waka saas. Rabbanaa inaka taclamu maa nukfi wamaa nuclin. Rabbanaa, Rabbiga, ducadiisi baa sii socota. Rabbanaa, Rabbiganow, inaka adigu taclamu, waad ogtahay, maa nukfi, waxaan qarinayn, iyo wamaa nuclinu, waxaan muujinayn. Wamaa yakfaa, ma qarsoona, cala Allahi, alla dushiisa, min shayin, waxba kama qarsoona, fi lardi, dhulka dhexdiisa, walaa fi samaai, iyo samada dhexdeeda. Alxamdu, mahad, lilahi, ilahay bay u sugnaatay, alladii, Allahaasoo, wahaba, hibeeyey, lii, aniga ii hibeeyey, cala alkibari, da'weyni korkeeda iigu hibeeyey, Ismaaciila, Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa, Isxaaq. Ina Rabbii, Rabbigay, la samiicu ducaa'i, baryada midkii aqbala wey. Rabbi, Rabbigayow, ijcalnii, iga yeel, muqiima asalaati, salaada mid toosiye iga yeel, wa min duriyatii, carruurtayda qaarkeedna kuwa salaada toosiye ka yeel. Rabbanaa, Rabbiganow, wataqabal, aqbal, ducaa'i, Ilaahu ducadeeda iska aqbal. Rabbanaa, Rabbiganow, ikfir, dhaaf, lii, aniga ii dhaaf, waliwaalidaya, labadii i dhalayna u dhaaf, walilmu'miniina, mu'miniintana u dhaaf, yowma, maalinka, yaquumu, ay istaagayso, alxisaabu, xisaabtu maalinka istaagayso, waa maalinta qiyaamada. Nabiyullahi Ibrahim alayhi salaam ducadiisii wey. Ducadaasi marka uu ducaynayo waa xilli intuusan ogaanin aabihii inuu gaalnimo ku dhimanayo. Waana midaan soo marnay, yani ee la yidhi Nabiyullaahi Ibraahim dayashaa idinku sugan, ilaa qawla Ibraahiima liabiihi, baryadii iyadii Nabiyullahi Ibrahim idinkuma sugna dayasha. Maxaa yeele waxay ahayd intuusan ogaanin aabihii inuu gaalnimo ku dhimanayo. Markuu ogaaday aabihii inuu gaalnimo ku dhinto, asxaabuljaxiim yahayna, Tabara'a minhu waa kan soo mar, waa ka beri noqday sooma. Marka ducadani waxay ahayd intuusan ogaanin. Ayb, rabbanaa rabbiganow inaka adigu taclamu waad og tahay. Markaad Ilaahay baryayso waxyaalaha loogu tawasulo oo baryadaada in la aqbalo loo sii maro waxaa ka mid a Ilahay inaad ammaanto ood sifaadkiisa ku ammaanto ood cilmigiisa gudaha weyn ee ballaadhan aad ku ammaanto, sida eedaabtaa uu nabiyullaahi Ibraahim. Waxaa ka mid a inaad Ilaahay magacyihiisa aada xusto, rabbanaa yaa raxmaan yaa raxiim inaad tidhaahdo. Yani waxa weeye yani waxay ka mid tahay tawasulka qaybihiisa bannaan bay ka mid tahay. Rabbanaa rabbiganow inaka adigu taclamu waxaad og tahay maa nukfii waxaan qarinayno iyo wamaa nuclinu waxaan muujinayno, labadaba waa isugu kaa mid. Wamaa yakfaa ma qarsoona cala Allahi alla dushiisa min shayin shayna kama qarsoona, fil ardi dhulka dhexdiisa, walaa fi samaai iyo xagga sare toona iyo samada dhexdeeda toona. Alxamdu mahad lilahi, ilahay bay usugnaatay, alladii allahaasoo wahaba hibeeye lii aniga cala alkibari weynanka dushiisa anigoo da' weyn Ismaaciila Ismaaciil ii hibeeyey, wa Isxaaqa iyo Isxaaq. Markaan soo marnay 13 sanay kala waayeen, kala weynaayeen. Ismaaciil baa 13 sano weynaa, Isxaaqna waa ka dambeeyey. Bishaaradii Ismaaciil baynu soo marnay, iyadoo macnaha waxa weye Isxaaq baan ujeeda, Isxaaq bishaaradiisii baynu soo marnayoo ay leedahay seen ku dhalayaa aniga oo duqa, bacligaygiina uu sidan yahay, isaguna da' yahay. Marka iyagoo waaweyn baa la siiyey. Ina Rabbii Rabbigay la samiicu ducaa. Isku hooye maahayno, Ismaaciilna waxaa dhashay Haajara, Isxaaqna waxaa dhashay Saara dhashay. Ina Rabbii Rabbigay la samiicu ducaai, baryada midkii aqbalo wey. Rabbi Rabbigayow ijcalnii iyeel muqiima salaati, salaada mid oogoo toosiye iga dhig, wa min duriyatii carruurtayda qaarkeedna mid kuwa salaada ooga ka dhig. Salaadu waa tiirka labaade, hagaajinteeda Ilaahu aniga carruurtayda waafaji wey. Rabbanaa rabbigana wataqabal iska aqbal ducaai baryadayda, mahadintaan ku mahadiyey iyo baryadan ku baryayay Ilaahu iska aqbalo iga yeelwey. Rabbanaa rabbiganow ikfir dhaaf lii aniga ii dhaaf, waliwaalidaya labada i dhashayna u dhaaf, walilmu'miniina mu'miniintana u dhaafo, dembiyadooda u dhaaf kulligood. Yowma maalinka yaquumu istaagayo alxisaabu, xisaabtu maalinka istaagayso, addoommada la xisaabinayo, waa maalinta qiyaamade. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi.